بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى صوابك خير كان وافجيو. وكتاب كأني قيمها بدنا الإمام للإمام البخاري اللي ده مارتي الأدب المفرد أما أدب المفرد للإمام البخاري، weliba khaasatan saxiix aladab almufrad lilimaam Albukhaari oo Sheekh Albani raxmatullahi caleyh uu kala saaray. Waxaanu maraynay kitaabkaas, waxaan nidhi waa kitaabka ugu shaamilsan xagga aadaabta iyo akhlaaqiyaadka iyo birulwaalideyn iyo waxyaabaha ku saabsan lagu soo ururiyo iyo silaturaximka. Waxaanu ku istaagnay xadiidka uu raqamkiisu yahay 121, waana sidaas ay calaamadaysan 121. Baabkuna waxaa la yidhahdaa, Imaam Albukhaari wuxuu yihi baabu alcafwi can ilkhaadimi, cafiska laiska cafiyo qofka khaadimka ee kuu shaqaynaya, khalad hadduu galo inaad iska cafidid, waxyaabaha ku soo arooray iyo qiimaha ay leedahay. Khaadimka addoon aad leedahay buu noqon karaa, qof xor oo caadi oo kuu shaqeeyuu noqon karaa, zawjadaadi khaadim waa la dhihi karaa, intuba way noqon karaan wey. Xadiidka 121aad, can Abi Umaamata Suday bnu Cajlaan, Abu Umaama Albahili radi allahu tacala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: aqbala annabiyu, nabiga ayaa soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam, macahuna ay yihiin ghulaamaani, laba addoon, laba addoon ay la socdaan baa nabiga soo qaabilo, bimacnaa soo noqday weeye. Yacni duulaanuu u kacay ama meeluu aaday buu ka soo noqday isagoo ay laba addoomma ay la socdaan. Fa wahaba, wuxuu u hibeeyey, axadahumaa midkood licaliyin radia allaahu canhu, Cali buu mid siiyey. Halka waxaa idinku qoran salawaatullaahi calayh, waa alfaadaha tadliiska ah ay shiicadu kutubta salafka ay dhex geliyaan wey. Dabacaadkii waxaa laga yaabaa dabcadu caamo inay u badan yihiin dadka ka shaqaynaya, marka quluubtooda saxaabada jacaylkooda iyo aalubeytkiiya ku weyn ma kala garanhayaan, laakiin alfaadaha shiicadu keentay iyo waxyaabaha. Marka Caliyun calayhi salaam bay iskaga qorteen, calayhi salaam bay ku qoreen. Calayhi salaamna lama yidhaahdo, waxaa weeyaan saxaabadu dhammaantood waa isku wada mid, radia allaahu canhu baa la yidhahdaa qofka. Marka Caliyun radia allaahu canhu wa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi markuu Cali mid siiyey yuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: laa tadribu, ha garaacin addoonka iyo khaadimkaa aan ku siiyey, ha garaacin buu yidhi. Fa innii anigu nuhiitu, waxaa liga reebay Nebi Maxamed haddaanahay, can darbi ahli salaad, dadka ehlu salaada ee salaada tukada inaan garaacoon waxyeeleeyaa liga reebay buu yidhi. Idan ummadayduna waa la mid weeyaan. Wa innii aniguna ra'aytu, waan arkay addoonkan yusallii asagoo tukanaya mundu aqbalnaa, laga soo bilaabo wakhtigaan soo noqonnay oo duulaankii ama safarta aan ka soo noqonnay ilaa aan Cali oo kuu nimaadno asagoo tukanayaan arkay. Waacdaa, waa siiyey, Abaadarrina wuxuu siiyey ghulaaman, kii kale ayuu siiyey, addoonkii kaluu siiyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: istawsi bihi, u dardaaran, macruufan, wanaag, had iyo jeer naseexo iyo wanaag maarata u dardaaran addoonkaada. Fa actaqahu Abudar, waa xoreeyey. Fa qaala, nabigaa wuxuu yidhi: maa facala? War addoonkan aad xoraysay inuu kuu khaadimaan kuu siiyee, dembigu galay ood maxaad aad u xoraysay, muxuu sameeyey? Qaala Abudar wuxuu yidhi: amartanii rasuul Allah, waxaad ii amartay an astawsiya bihi, inaan u dardaarmo khayran, faactaqtu, waan xoreeyey. Markaa xadiidka waa xadiid xasana weeyaan, xadiid xasana. Sheekhuna ma sheegin, Sheekh Albanina ma sheegin, maarata adab almufrad wax aan ahayn oo lagu soo maaratay soo saaray lama sheegin. Xadiidkan wuxuuna tusinayaa akhlaaqda iyo qiimaha ku jira iyo fiqigiisa. Labadaa addoonoo nabigu uu lahaa, Cali bin Abi Taalib buu mid siiyey, midna Abudar buu siiyey. Labadoodiiba mid kastaba weedh kala duwan buu u kala dardaarmay, oo isku darkeeduna ay yihiin wanaag samayn, addoonka in loo wanaag sameeyo. Cali muxuu ku yidhi? Laa tadrib, ha garaacin buu ku yidhi, ha garaacin. Maxaa yeelay anigu waxaa liiga reebay dadka ehlu salaadka, salaada tukada, inaan garaacaa liga reebay. Halkaa maxaa ka soo baxay? Qofku musalli hadduu yahay inaad ilaalisi. Taariku salaadka la mid moo, hataa taariku salaadka fiqigeenna Shaaficiga wuxuu qabaa matniga minhaajka iyo khayrkiiba ku qoranhayaan, ay ku qoran tahay, haddaa meel bahgooye aa maraysa oo biyo aad haysatid, biyahaas xayawaanaadka muxtaramka iyo bini aadamka muxtaramka aad wax ka siin kartaa. Muxtaramka marka waxaa laleeyahay doofaarka iyo taariku salaadkii ma soo gelahayaan. Taariku salaadu meesha oon ugu dhimanaya ma siinaysa biyaha.
Ha naftaa ka baxdo, laakiin neef lo oo halkan oon u dhimanaya taarikusala, neefka looda biyaha siinaysaa. Taarikusala halka ha raftaad leedahay, reer garas ha dhinto, waxba igama gelin aanu hadhow, maxaa yeelay ugu kaalmayn mayno taarikusalaadnimadkiisa. Marka laa tadribuu fa innii nuhiitu can darbi ahli salaad, ehlu salaadka inaan garaaco ama waxyeeleeyaa liga reebay. Haddaba ninkan ehlu salaad inuu yahay see lagu ogaaday? Markaasaa nabig wuxuu wa innii ra'aytu yusallii mundu aqbalnaa, waan arkay ninkan isagoo tukanaya laga soo bilaabo wakhtigaan safarta ka soo noqonnay. Halkan waxaa laga qaadan taskiyada qofka aad taskiyeynaysa, wixaad ku aragtay baad ku taskiyeen. Hebel ka warran baa lagu yidhi, wallaahi hebel wuu tukadaa baad leedahay, anuu wanaag baan ku arkay. Wixaad ku aragtay, nin salaada jamaacada ku dadaala weeye, nin masaajidka taga weeyaan, nin duruusta qaata wey, meelaha goobaha khayrkaan ku arkay baad dhihi. Laakiin qof aada aragba ma dhihi karti. Marka hebel wanaag baa maaragtay aan ku arkay ma dhihi karti. Qofka waxaad ku aragtay daahirkiisa ayaa lagu xukumhayaa. Abu Darra midkuu siiyey muxuu yidhi? Istawsi bihi khayra macruufa, macruuf u dardaaran buu yidhi addoonka. Abu Dar marka muxuu sameeyey? Kelimadii nabiga uu yidhi macruuf u dardaaran inay kelimo culus tahay oo arrintaas arrin la maarayn kara ayna ahayn oo culus tahay, wuuba xoreeyey ninka intuu wax kaa soo gaari lahaa buui, oo dardaarankii nabiga aad laga yaaba inaad meel kaga dhacdood ka gaabisi, wuuba xoreeyeyba Abudar. Nabiga wuxuu yidhi maa facala? War ninkan aad xoreysay muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi rasuul Allah, waxaad ii amartay inaan khayr u dardaarmo, marka khayrkii had wuxuu noqdayba inaan xoreeyo gebigiisaba, inaan sii daayo. Haddaba su-aasha meesha ka imanaysa, baabka iyo xadiidka xaggee iska qabanayaan? Baabulcafwi can ilkhaadim baa lagu, khaadimka in la cafiyo. Halkana wax cafisa miyaa lagu sheegay? Waa maya wey. Laakiin wuxuu Imaam Bukhaari ka tooganhayaa haddii lagu yidhi addoonka Cali la yidhi laa tadribu, ha garaacin, marka maxay noqon halka maxaa ka soo bixi? Hadduu khalad galo macnaheed ha garaacin iska cafi baa meesha mafhuumka laga fahmay. Haddii lagu yidhi ha garaacin, macnaheedu muxuu noqonayaa? Khaladna uu qofkii galo iska saamax weeyaan oo cafi bay noqonaysaa. Halkaasaa laga dhadhansanayaa. Khayr u dardaaran aydna waa laga dhadhansanaya. Hadduu khalad galo, yani maaragtay u dardaaran oo u naseexeeyo maaragtay wixii lamidkaa weeye. Marka meel fog wey Imaam Bukhaari iyuu fiqigaa ka qaadanayaa. Xadiidka 122, can Anasin radi allahu canhu qaal qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay almadiinata, magaalada Madiina, walaysa lahu khaadimun, wax khaadimoo u khidmeeyana nabigu uusan lahayn. Fa akhada Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa qabtay buu yidhi biyadii, gacantaydu isoo qabtay. Abu Dalxana wuxuu ahaa waa Anas binu Maalik rabiibkiisi weeyaan, waa hooyadii ayuu qabay, Umu Sulaym buu qabay. Innaga hadda af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Ma aqaana Soomaaliga hadda kharimay, adeerkaa baa la iska dhihi. Saxna maada, adeerkaa ma aho. Nin hooyadaa qaba adeerkuma aho. Marka qaraabaatiin marka innaga, laakiin adeer kii aabbihii kula dhashayna waa adeer, kii hooyadaa qabay waa adeer. Wax sax ma aha arrintaas, laakiin macno keena. Rabiib baa af Carabi lagu yidhahdaa. Marka cam lama yidhahda af Carabiga, waa rabiibkaadii weeye marka yaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi markaa fandalaqa bi, waa ila tegey, waa isii qaaday buu yidhi, xataa adkhalanii, ilaa uu ii geliyo, maarata ii geeyo cala nabi sala allahu calayh wasalam, nabiga iga dulgeeyo. Faqaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: yaa nabiyallahi, nabiga Ilaahayow, ina Anasan, wiilka Anas liyaa, ghulaamun, waa wiil, kayisun oo caqli badan, maaragtay labiibun oo fahmo badan. Kayis iyo labiib labadu waxay keenayaan caqli iyo fahmo. Caqli iyo fahmo ogo waxaa dhici karta qofku inuu fahmo badan yahay laakiin caqli lahayn. Waxaa dhici karta inuu caqli badan yahay laakiin fahmo lahayn. Way kala duwan yihiin. Marka waa nin kayisa oo fatin oo caqli badan, labiibun oo fahmo badan, falyakhdimka, ha kuu khidmeeyo. Qaala markaasa Anas wuxuu yidhi fakhadamtu, nabigu waan u khidmeeyey, fi safari iyo walxadari, safar hadduu aaday iyo hadduu joogaba nabiga waan u khidmeeyey. Maqdamahu almadiinata, Madiine soo gelitaankeedii laga soo bilaabo, Madiine uu soo galay, xataa tuwufiya, ilaa laga oofsada calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii, iima dhihin, lishayin shay sanactu aan sameeyey, lima sanacta haada, arrinkan hakadaa saa maxaad oogu samaysay? Walaa qaala lii, iima dhihin, lishayin lam asnachu, aanan samayninna, alaa sanacta haada haakada, kan maxaa saa ugu samayn weyday? Midna imuusan dhihin buuri. Waa akhlaaqda nabiga ayay ku tusinaysaa. Xadiidka Bukhaari baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakimna waa soo saaray, Muslimna wuu soo saaray. Idan xadiidkan sidoo kale markaa nabi 11kii sane nabigu Madiine uu joogay, ama 10kii sane iyo dhowrkii bilooda Madiine uu joogay, intaa Anas buu u khidmaynayay. Weligey shay aan sameeyey maxaad u samaysanaya ma dhihin, shay aana samayninna maxaad u samayn weyday imuusa dhihin. Arrintaa ma laga qaadan karaa maaragtay Anas inuu weligii khalad gelin? Suurtagal miyaa 10 sane iyo dhowr bilo inuu weligiiba khalad gelin?
Waa may maca kowni nin yaroo dhallinyaro waa 10 jirka wey, 10 jir baa marka nabiga loo dhiibahay. Ma ahee khalad uu galay, cafiskii bay ku tusinaysaa inuu nabigu ninkan khalad kasta uu galay inuu maaragtay iska cafin jiray oo iska dayn jiray oo xusnu khuluq uu kula dhaqmi jiray. Ee macnaheed maaha Anas inuu marnaba khaldaminba, macsuum maaha, wuu khaldami oo wax loo diray buu ka gaabin oo waxbaa sidii la rabay uusan ku keenaynin. Laakiin waxaa laga dhadhansanayaa cafiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga dhadhansanayaa iyo dhaqan wadaaggiisa iyo sida uu dadka shaqaalaha khaadimka ula dhaqmi jiray. Innaga marka Afrikaanku iyo bini aadamku qofka marka shaqaalaha kuwa nooc kalaa laga yaabaa inaan u aragnaba. Hadda qowmiyaadkeenna halkan degan ee Bambaasada degan, qowmiye ka mida qofka shaqaalaha ee madowga cuntadooda hataa inay siiyaan uma ogolo. Markay cuntadoodii waxooda loo sameeyo, xoogaa yar ugaale, bannaanka tago, xagga ku karso, halkaa ku cun baa la dhihi. Marka lama ogola. Innagaa ugu ron Soomaalida, gabdhaha shaqaalahan oo guriga lagu sii daayaa, sidaana ma fiicno oo urkujirtaada oo dhan gabadho inay ogaato qof gaal oo maaragtay aan isku diin ahayn baa khaadim kuu noqon oo kuu shaqey, markaasaad gurigaada oo dhan kusii daynaysa. Gabadhu meeshay dahab ka dhigatay, meeshay wax ku qarsan jirtay, wixii oo dhan bay xagga kale ooga bixiba. Maalinka dambe waxa laga yaabaa inay cagta mariso. Marka lama rabo waxaas. Marka qofka akhlaaq fiican iyo qaab fiican kula dhaqan wey. Intaa kadib baabka kusoo xiga, baabu lkhaadim, alkhaadimu yudnib, khaadimka dambaabahaya iyo sida loola dhaqmi. Khaadimku wuu dambaabi, alkhaadimu yudnibu, wuu dambaabahayaa. Xadiidka 123, can Laqiid ibnu Sabirata, Laqiid ibnu Sabira, bifatxi saadi iyo wa kasri lbaa'i iyo wa fatxi raawa. Laqiid ibnu Sabirata radia allahu canhu qaal: intahaytu, waxaan gaadhay, ila nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa u tegey buui. Wa dafaca, waa u dhiibay, arraaci, ninkii adhiga la joogayna, filmuraaxi, markuu xerada adhiga soo gelinhayey, sakhlatan uu nabigu u dhiibay. Meesha ay xaalayn jireen wey. Walxaal dafaca araaci uu u dhiibay, uu nabiga u dhiibay, filmuraaxi, xerada dhexdeeda markuu adhiga soo geliyey, sakhlatan, waxar. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxsibanna, yani hadal baa meesha, laa taxsibanna, ha malaynin weeyaan, inaa annagu min ajlika dabaxnaha. Saas marka nusakhda qaarkood ku qoran Abu Daawuud, inaan adiga neef buu nabigu amray oo yidhi gowrac. Markaasaa uu la hadlay oo wuxuu leeyahay Laqiid binu Sabir uu ku leeyahay: laa taxsibanna, ha malaynin, an marka ina annagu min ajlika dabaxnaaha, inaan adiga darta a neefkan u gowracnay ha u malaynin. Tacliiqa hoose uu idinku qoran yahay. Walam yaqul, nabigu muusa dhihin laa taxsabanna. Halkaas luqa alcarabi waan tacliiqin doonaa. Ina lanaa, waxaa noo sugnaaday uu nabigu yihi, hanaman, adhi maaragtay yaa noo ahaaday, mi'atan oo 100 ah, hanaman, adhi oo mi'atan 100 ah noo ahaatay. Laa nuriidu, ma doonnuu yidhi, an tasiida, inay 100 dhaafto. Fa idaa jaa'a raaci, markuu la yimaado, bisaklatin, waxar dhalatay oo ziyaada 100kii ku ah, dabaxnaa, waanu gowracnaa, makaanaha, booskeeda, shaatan, neefaan ka gowracnaa, 100kaasaan ku celcelinaa. Fa kaana, wuxuu ahaaday, fii maa qaala, wuxuu yidhi markaa nabiga waxuu ku dardaarmay baa wuxuu ahaa: laa tadrib. Marka waxaa loo hadlaya Laqiid binu Sabira loo dardaarmaya. Laa tadrib, ha garaacin, daciinataka, zawjadaada ha garaacin, ka darbika, garaacaada, amataka, addoontaada siaad u garaacdi ha u garaacin zawjadaada. Waida stanshaqta, haddaad sandaarsatay oo biyo sanka gelisay weysadana, fabaaliq, ku xeel dheerow, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooyaane, biyaha sanka qumaata ugu jiid buuri. Xadiidka Abu Daawuud iyo waxaa soo saaray iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim maaragtay ayaa soo saaray, mase Abu Daawuud keligii weeyaan, iyo Adab lmufradna Imaam Albukhaari, labadoodaasba way soo saareen. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Macnaha xadiidka muxuu yahay? Laqiid ibnu Sabira nabigu u yimid. Nabiga markuu saa ugu yimid, wuxuu la kulmay nabiga adhi uu lahaa nin raaci oo adhiga soo xareynaya. Muraaxu bidamil miim la akhriyo waa xerada adhiga la keena lagu xareeyo wey. Muraax ama mooro dheh ama xero dheh ama badka dheh, intuba soo luqa Soomaaliya mu. Mooro haddaad tirahda waa xaggee? Mooro waa meesha xoolaha lasoo geliyo. Xero haddaad tirahdina, badka haddaad tirahdina, wax oo dhan waa isku wada meel, isku macno wey. Ninkii raaciga ahay oo adhigii soo xareeyey oo waxar waa sakhlada, waxaa la yihahdaa adhiga riyacadka ah, maqashay dhaleena yaryarka weeyaan. Wuu soo geliyey, markaas wuxuu ku yidhi: fadbax lanaa makaanahaa shaatan buu riwaayadda Abu Daawuud, fadbax lanaa makaanahaa shaatan. Ninka la yihahda Laqiid binu Sabir imaanshihii uu saa u yimid iyo nabigoo ninkii raacigaa ku yidhi neefkan dhashay beddelkiisa neef noo gowrac ayuu markaa la soo kulmay. Faqaala nabi markaas, markaa ninkii baa hadlay.
Laqiid binu Sabira ah hadlay oo rasuul Allah animi dartay baad u gar wax lamida. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: laa taxsibanna, ha u malaynin, innaa min ajlika dabaxnaaha. Riwaayadana Abu Daawuud baa idna khaas la, yani adiga dartaa inaan u gowracnay ha u malaynin. Dhaqan baan annagu soo lahayn oo muxuu ahaa? Adhi 100 aanu leenahay, markuu neef ku darsama beddelkiisaa mid gowracanaa. Yani waa 100 neef oo adhi ah, maalinku hal cunug ku soo darmado oo ama neef ri'a wax dhalo ama neef idaa wax dhalo oo 101 noqdo, beddelkeeda neef baan habeenkaa qalanaynaa. Macnaheedu markaa 100-ka amay noo joogahayaan wey. Idan maanta waxaad la soo kulantay Laqiidow adhigii oo neef ku darmaday oo 101 noqday, oon rabnay inaan neef ka qalannaad nala soo kulanta wey. Marka ha u malaynin inaan adiga darta u gowracnay ee dhaqankaasaan annagu lahayn. Markaasaa wuxuu ku yidhi marka fa idaa jaa araaci marka bisakratin dabaxnaa makaanaha shaatam, neef baanu qalanay buu ku yidhi. Lafdigan uu leeyahay raawigu laa taxsibannu nabigu yidhi walam yaqul laa taxsabanna, ficilka xasiba la yihahdo yaa dulwajhayn la yihahdaa, waa sarfiga markii loo kaco iyo wasanka. Ficilkaa xasiba yaxsabu iyo yaxsibu labadu, xasiba iyo xasaba labadu, marka yaxsibu iyo yaxsabu labaduba uu ku yimaadaa, dulwajhayn baa la yihahdaa. Marka waa maaragtay dulwajhayn buu labada wejba. Marka waxaa mashhuura luqada faseexa laa taxsabanna, ama laa taxsibanna in la yidhaahdo waa luqa qaliila wey, waana luqa alcarabiya way tahay, laakiin mashhuurka la yaqaano laa taxsabanna oo qiyaas ka middaa weeyaan. Idan raawigii baa mintaa ku daray, wuxuu leeyahay laa taxsibanna nabigu walam yaqul muu dhihin laa maaragtay laa taxsabanna muusa dhihin. Kadib baa ninkii nabigu wuxuu la dardaa, wuxuu yidhi laa tadrib, maxalu shaahidkeenna waa halka, laa tadrib daciinatak. Daciina waxaa la yihahdaa zawjada, dumarkaa la yihahdaa, zawjo qurame dumarkaa daciina la yihahdaa. Oo maxaa loogu bixiyey? Yaani awrka dusha dumarka laga saaray, hawdajka la saaraa daciina la dhihi jira. Marka dambana dumarkii baa lagu magacaabay daciinadii. Marka daciinadaada iyo zawjadaada ha garaacin sida aad addoonta u garaacdi. Halkaa xadiidka baabka alkhaadimu yudnib, khaadimku wuu dembaabi, bimacnaa addoontu hadday qalad gasho yaa la garaacayaa wey, inay dembaabayso oo khalad ay geli oo ay khada gelayso waa halkaa laga qaadanaya. Marka zawjadaada ha u garaacin sida addoontaad u garaacayso kale, maxaa yeelay zawjadaadu labaduba xaq bay ku leeyihin, laakiin zawjadaadu way ka xaq badan tahay, waa tii carruurta kuu dhashay, waa xor weeyaan, wahaakada. Marka sida addoontaad u garaacdi inaad u garaacdi laguma ogolo. Fiqiga kale ee ku jira waxaa lihi markaad istinshaaq biyaha sanka gelinaysa weysada ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane, ama haddaad sooman tahay lama ogolo. Maxalushaahidkana waxaa laga qaadanayaa in la edbin karo khaadimka, qofka khaadimka in la edbin karo, hataa dumarka naftirkooda aayad qur'aana kusoo degtay in la edbin karo haddii nushuus iyo madaxtaag iyo mukhaalafo laga arko. Dariiqooyinkii saddexdaa ee isdaba yaallay oo wacdiga ahaa, uma darbiga, uma hijrada iyo wixii lamidka. Markaa inii la wacdiyo, inii gogasha looga fogaado, inii la garaaco, laakiin garaaca waa inuusan noqonin garaac laf jabiya ama barar keena, hayra mubarax, hayra mubarixin, mid aan wax maarata lafna jabinayn bararra ku keenayn waa inuu yahay. Baabka kusoo xiga imaamku wuxuu yidhi baabu man khatama, ninka xidha weelka afka ka xidha calaa khaadimihi makhaafata suu'i dhann, mala xun inuu u maleeyo darteed saa u sameeya. Khatamka waxaa la yidhaahdaa af xidhid. Weel baad u dhiibaysaa shay wax ku jiro, kiis ama maaragtay jawaan raashin ku jira aad u dhiibtay addoonkaadoo tirmay lible gee, 10 kiilo, 6 kiilo waxbaa ku jira, afkaad ka xidhi saada shaki aada u qaadin inuu ninka wax ka xaday iyo in kale. Afkaad ka xidhaysaa, khaadimkii baad u dhiibaysaa. Limaada? Su'u dhanni, inaad makhaafata su'u dhanni, inaad su'u dhanni addoonka u malaysi inuu wax xado, talow iyadoo nabada ma geyn doonaa, ma waxbaa xadi doonaa, sayna kugu dhicin, ixtiyaadba la imawa, shayga afka ka xidh. Man khatama, ninkii xidha wey. Khatmigu waa xidhitaan wey, weelka afka ka xidha oo u dhiibaya calaa khaadimihi, khaadimkiisa, makhaafata suu'i dhanni, mala xun suusa cabsi uu ka cabsan inuu u maleeyo darteed. Xadiidka 124, can Abilcaaliya, Abilcaaliya Alrayaaxi waa taabici weeyaan, raximah llahu tacala, qaala wuxuu uhi kunaa waxaanay nu'maru kuwa la amro, saxaabadii iyo amri jireen, an nakhtima, inaan afka ka xidhno, cala alkhaadimi, khaadimka waxaanu dhiibayno, oo wanakiila, yani wanakiilu baa ii qoran, wanakiila. Markaa kunaa nu'maru an nakhtima, yani wanakiila aan beegno, wanacuddaha aan tirinno waxaan u dhiibayno addoonka, hadduu wax raashina yahayna inaan beegno, miisaan saarro, wax la tiriyo hadduu yahayna inaan tirinno. Maxaan saa u yeelaynaa?
Karaahiyata an yatacawaduu, nacayb aan nacaybnahay ama aan kahanayno inay ka dhaqan dhigtaan maaragtay khuluqa suu'in ama akhlaaq xun oo tuuganimo ay bartaan. Aw yadunna uu maleeyo axadunaa midkaano danna suu, xumaan mala xun aan addoonku u maleeyo. Aharkaana sanadkiisa waa saxiix wey. Abulcaaliya Alrayaaxi waa nin taabici oo jaliila oo mufasir iyo faqiih labaduba ahaa. Waxaana la amri jirayba haddaan taabiciin nahay inaan khaadimka waxaan u dhiibayna, weelkaan u dhiibayna, afka aan ka xidhno, inaanu beegno waxa ku jira, inta beeg uu yahay oo kooba uu yahay aan ogaano, inaanu maaragtay tirinno cadad wax la tirin karo hadduu yahay, inaan miisaan saarro wixii hadduu la miisaami karo. Intaa maxaa loo sameynaya? Laba arrimood ka cabsiga darteed: inuu akhlaaq xun barto, ay ka dhaqan dhigtaan addoommuhu akhlaaq xun, oo maxay tahay? Uu tuuganimo ku barto, weel afkiisa iska furan yahay, raashin la cuna hadduu ku jiro wax kala baxo, sayna u dhicinoo akhlaaq xun ayna u baranin, iyo annaga qudhiga annaga saana mala xun aana u malaynin. Walidaalika halka waxaanu ka qaadanaynaa ixtiyaadiga ka hortagga shaygu intuusa iman laga hortago, iyo qofka muslimka had iyo jeer malaha xun inuu iska ilaaliyo. Halka waxaan ka qaadanaynaa gabdhaha guriga noo jooga iyo shaqaalaha dukaamaha ka shaqayn, shay soo gad markii laleeyahay, lacagtaad u dhiibaysa inaad tirisi, lacag tirsan. Maqalka lacag ka bixiyo orod wax soo gad sax ma aho. Maqalka wax ka bixiyo orodo wax soo gad, haddii intii ma runbaa wuxuunu maarata uu ku soo gaday, ma lacagtii intaa ka badan buu ka bixiyey, war mahays. Waxaad u dhiibaysa u tiri. Gabadh shaqaalaha hadday tahay, raashin baa u dirsan inay soo gada, lacagtii u tiri, qiimaha shaygu intuu joogay u tiri, farta ka saaro, orda ii soo gada. Laakiin lacagta intaad iskaga dhiibtay, shaygii wuxuu noqon doonaa war u haynin. Ilaa heerka baa laga fiican. Adigana dhanni xun baa laga yaabaa inaad malaysi, ayagana markaa dhaqan xun ha maarata uga dhaqan dhigin. Marka macnaheedu waxaa weeyaan dadaala wey, oo dadka idiin shaqaynaya idinkuna mala xun si uusa idinku dhicin, ayagana dhaqan xun ayna u baranin, ka dadaala wey. Wixii la beegi kara beega, miisaan wixii la saari karo, wixii la tirin karo, wax la garanhayo u dhiibo, oo asaga qudhigiisa hadhow uusan ku dhici karin wey, oo asaga qudhigiisa hadhow uusan ku dhici karin. Baabka kusoo xiga marka halka inagu aad wax badan baa halkaa nooga furan, wax badan baa ka furan, oo gabadhii waxaa laga yaabaaba in layska yidhahdo bakhaarka furihiisa ayadaa noo haysa in la dhaho. Hadhowna bishii oo dhammaan markuu raashinku dhammaado, meel wax marayba ma garan, balaayada ma ayadaa xadday, xagee wax geysay? Adaana ixtiyaad la iman niyadada macana. Macnaheeda bakhaylnimo ma aha, waa xusnu tasarruf wey, xusnu tadbiir weeye. Raashinkanaad soo qaadatay iyo waxaanaad soo dhigatay wax kugu filan ama muddadaad ugu talagashay wax keenaya inuu yahay la rabaa. Saa darteed tasarufka qofkan waa tarbiyanaysaa, tarbiya weeye. Qofkan kuu yimid shaqaalaha, adu maada dhalin, meel kaluu kaaga yimid, dabeecaddu wata war ma haysi. Waa inaad adu tababartid marka oo dhaqan uu kaala qabsada, marka uu dhaqan uu la qabsadaa la rabaa. Inaad ciqaab gelisana lama ogolo, lugtuu qaadaba aad daba istaagina lama ogolo, laakiin ixtiyaad iyo dadaalkaas shaygu intuusa imanin ka hor in laga hortago oo dadaalkiisa la qaato baa laga qaadanaya. Baabka kale kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabu man cadda, ninkii tiriyey, calaa khaadimihi, khaadimkiisa wuxuu u dhiibahayey xisaabay, makhaafata dan, mala xun inuu maleeyo cabsi uu ka cabsanaya darteed. Wixii u dhiibay u xisaabiyey, dhag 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 dhag, intaasoo lacagaan kuu dhiibay meel hebla gee, intaasoo lacagaan kuu dhiibay waxaa iyo waxaa iyo waxaa ku soo gad. Yani man cadda, ninkii xisaabay oo tiriyey, calaa khaadimihi makhaafata dan, yani wixii uu u dhiibahayey u xisaabay asagoo ka baqaya mala xun inuu u maleeyo. Xadiidka 125, can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi weeyaan, radia Allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi: innii anugu la acudu, waan xisaabaa, alcuraaqa, lafaha, calaa khaadimii, khaadimkayga hataa lafaha u xisaabaa, makhaafata danni, mala xun ka cabsigii darteed. Wa fii riwaayatin khashyata danni, mala ka cabsigii. Yani tusaale ahaan curaaq waxaa la yihahdaa bidlamin cayn la akhriyo, waa maaragtay lafta hilibka markii laga cuno, lafta hilibka markii laga cuno. Maalan kaba soo qaadba, waxaabay u baahdeenba lafa caadi oo hilib lahayn oo meel laga soo gato oo qaab kale loo isticmaalo, ama ayga iyo yaanyuur baa la siin, ama lafaha naftirkooda in la dhabaqsadaa laga yaabaaba. Dhabaqsi ma taqaanaan? In la dhabaqsadaaba laga yaabaaba lafaha. Dhabaqsi yaa yaqaan? In la maalaaba laga yaabaaba lafaha, oo dad baa intay soo gataan lafaha, hadda waa la isticmaalaaba. Lafa keligooda baa digsi lagu shubo oo la karinaya, maraq baa ka soo bixi, marka khudaar baa lagu dari oo markaa maraq bay noqon. Hataa madowga hadda way barteen inay meelaha geela lagu qala intay tagaan bay lafihii geela soo gadanayaan, kadibna meelahooda maqaaxiyay geynayaan. Lafahaasa dab la saari, digsi weyn oo foosto la-eg baa lagu guri oo lafihii geela caawoo dhan bay dab ka saaraan. Subaxii waxaad usoo toosay asagoo foostadii oo buuxdo oo maraq khudaar bay ku jarjarahayaan. Markaa idan ninkiibaa marka koob dib u jeesaa la siinayaa. Marka ayaan hore program laga soo duubay.
Odayaal madow ah waxay leeyihiin, war bal warramaa la yidhi oo hilib maarata maraqii geelaya wax ma ka faa'iideenoo? Oday baa wuxuu leeyahay, reerkoon isdaynay ooba kala guurayba baa dib lii soo celiyey oo la yidhi soo noqo, reerka ku soo noqaa la yidhi buui. Marka wuxuu yidhi aad bay u fiican, reerkii baan isku soo noqonay oon kala baadnay buui. Marka waa hawdayma daraanina maraqa geela, lafa shardi mee, laakiin maraqa geela wey. Marka wuxuu yidhi Salmaan Farisi, lafaha hataa waan u xisaabaa buu yidhi. Maalan lafa soo gaduu yidhi ama lafa meel waxasaa hataa lafahan u xisaabi buu yidhi, anoo ka cabsanaya dhanni xun inaan u maleeyo ama khashyata dhanni, saana mala xun ugu maleeyo qofku wax kale inuu isticmaalaan u dhihin. Innii laa ucuddu, waan tiriya, alcuraaqa lafaha calaa khaadimi baan u tiriyaa makhaafata dhanni. Halkaa maxaa soo geli? Wa fii riwaayatin khashyata dhanni, inay u xisaabto gabadhan Soomaalida ama maaragtay khaadimtan la joogta, inay tiraahdo intaasoo kiilo oo hiliba noo soo gad, kiil ahaan ay u xisaabto, intaasoo kiilo hiliba soo gad, intaasoo wax soo gad iyo wixii lamidka, inay saa ugu xisaabto. Baabka kale kusoo xiga, baabun adabu lkhaadimi, khaadimkii edbintiis, in la edbiyo khaadimkii iyo shaqaalaha. Hadduu edabdarro sameeyo inaad cafidi waa sida fiican. Mararka qaarkoodna inaad edbiso oo weliba la xanuujiyo ina ayadna ay bannaan tahay. Adabu lkhaadimi, marka khaadimka edbintiisa. Xadiidka 126, can Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Qusaytin raximah llahu tacala qaala, wuxuu yidhi: arsala, waa diray Cabdullaahi bni Cumar ghulaaman, addoon oo lahu u sugnaaday, bidahabin, dahab buu u dhiibay, aw biwariqin, silfar, lacag silfar ama dahaba, waa shakuraawi weeye, oo wuxuu yidhi suuqa usii qaado, iisoo sarrif buu yidhi. Fa sarafahu, waa sarrifay. Fa andara, wuxuu maaragtay uu u madaleeyey bisarfi, sarfiguu madal ka dhigay, bimacnaa sarifku hoo iyo hoo soo ma ahayn. Sarifku ninka intuu siiyey wuxuu yidhi bacdeen muddo kale, saacado kadib ii keen buu ku yidhi lacagti. Kadibna waa iskaga soo noqdayba. Fa rajaca ilayhi, Cabdullahi bin Cumar buu ku soo noqday intuu lacagtii dayn ku bixiyey. Fajalladahu, waa garaacay, jaldan, garaac, wajiican, maarata xanuun badan buu garaacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idhab, tag, fakhud, soo qaad buu yidhi, alladii kii lii ii ahaaday, lacagtii aad sii qaaday ii soo celi, walaa tusrifu, ha sarrifina, ayadoo sideeda ii soo celi lacagtaas buu ku yidhi. Xadiidkana waa atharkana waa athar xasana wey, sanadkiisu waa xasan wey. Cabdullahi bin Cumar addoonuu lahaa buu lacag u dhiibay, dahab ama silfar, waa fidlo weeye, suuqa geeyo iisoo sarrif buu yidhi. Addoonkii muxuu sameeyey? Suu usii socday buu ninkii sarrifka intuu u dhiibay ayuu lacagtii wuxuu yidhi hadhow ii keen. Sarrifkana lama ogola dayn in lagu bixiyo, waa ribo weeye. Lacagta inaad haddii la sarrifayo dollar iyo Kenya laisku sarrifayo, hoo iyo hoo waa in lagu kala qaato. Dahabkii uu waday iyo silfarku ninkii intuu ku taagay wuxuu yidhi hadhow kadib ii keen lacagti. Kadibna isagoo iska socdo Cabdullahi bin Cumar u tegey, waraba lacagti nin baan u dhiibayo, hadhow sarrifka keeni doonaa buu ku yidhi. Cabdullaahi intuu qabsaday ninkii shaqaalaha, maxaa yeelay dembi buu ku dhacay oo maaragtay ribo weeyaan. Sarrifkii haddii dayn aad ku bixisay waa ribo, idan macaasi buu galay wey, wuu edbinhayaa. Markaa intuu qabtay buu jildiyey oo garaacay, garaac weliba xanuun xanuujiyey buu garaacay, xanuun buu garaacay. Wuxuuna ku yidhi orod oo ii keen buu ku yidhi, lacagtaydii ii soo celi oo hayga sarrifin buu yidhi, ii soo celi, sarrifna hayga sarrifin buu yidhi. Halkaa maxaa laga qaadanayaa fiqiga ku jira? Kow, shaqaaluhu edabdarra hadduu sameeyo iyo shay macaasi ah, suusoo ugu soo noqonin in la edbin karo. Macal carruurta hataa la edbin karo, macal zawjada waa la edbin karaa, laakiin edbis wuxuu noqon karaa maaragtay aana dhibaato keenayn. Lambar labo, safqadii iyo heshiiskiina wuu jebiyey Cabdullahi bin Cumar, maxaa yeele waa xaaraam, waa ribo wey. Ribana inuu ku maaragtay in lagu tacaamulo lama ogolo. Ii soo celi bu lacagtayda. Halka waxaa laga qaadan beecu riba hadduu galo ma sii wadi kartid, waa inaad ka noqotid. Qaab kaloo loo tasxiixiyo hadduusan jirin waad ka noqonaysaa. Marka waxaad leedahay, marka arrintaasay saxaabada uga dadaali jireen. Innagana suuqeenna wax badan baa laga yaabaa, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, inuu ku yidhaahdo hadde ninkan wax badan buu iga sarrifan jiro, macaamil weeyaan, wuxuu igu yidhi maaragtay lacagtaas iisoo dhiib, hadhow baan sarrifka kuu keeni. Waxa waxba kama jiro. Ilaahay baa la raadligeliyaa, bini aadam lama raadligeliyo. Doolarku hadduu kaa daynta way kuu bannaan tahay. Doolarka beddelkaad ku dhihi lahaa sarrifan hadduu kuu keeni daymi $10,000, $5,000 buu ku yidhi waan u baahanahayo, hadhow baan sarrifkeeda kuu keenay, iisoo dir. Ha ka yeelina dayn baan kugu siin dha, isagoo dollara ii keendha. Dayn u sii, 5,000 ha qaato, ha ku soo dankuto, hadhow asagu 5,000 ha kuu keeno. Way bannaan tahay middaa daynta inaad isagii siis, laakiin sarrif ahaan inuu hadhow kuu keeno lama ogola middaas. Waxaa kaloo bannaan markuu daynkaaga qaato oo sidii u qaato oo deymiisi, hadhow markuu kuu godahayo qiimaha maalinkaa la joogo haddaad tiraahda iigu dhufa hadda isi, way bannaan tahay. Laakiin inaad daynna u siisi sarrifna noqdo lama ogola middaas, waa arrin khatara weeyaan. Baabka kale kusoo xiga, xadiid kale kusoo xiga, can Abi Mascuud Albadri, maarata Cuqbat bnu Caamir baa layahay Albadri Alansaari radi Allahu tacala canhu, qaal: kuntu waxaan ahaaba adribu mid garaaca ghulaaman, addoon oo lii ii sugnaaday baan garaacayay buui, oo waqtigaas baan maarata gacanta ku hayay. Fa samictu, waxaan maqlay, min khalfii, gadaashayda, sawtan, sawt baan ka maqlay, oo muxuu yahay dhahaya: iclam Abaa Mascuudin, Abaa Mascuuda, waxaad ogaataa, lallaahu Ilaahay baa aqdaru kaaga karitaan badanoo kaa awood badan, calayka korkaada, minka xaggaada, calayhi addoonka sidaad xoogga ugu sheegatay Ilahay baa kaa xoog badan adiga. Faltafatu, waan milicsaday sawdkii, fa idaa huwa rasuulullahi, waaba isagoo rasuulka Ilaahay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, fa huwa addoonkan xorun, waa xor, liwajhillaahi, Ilahay dartii baan u xoreeyey. Fa qaala, nabigaa wuxuu yidhi: amaa low lam tafcal, arrinka haddaada samayn lahayn, lamasadka waxaa ku taaban lahayd annaaru, naar baa ku taaban lahayd, aw lalafaxadka waxaa ku leefi lahayd annaaru, naar baa ku leefi lahayd. Hada marka xadiidkan asna waa xadiid saxiixa, Muslim baa soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo Adab Almufradna Bukhaari buu ku soo saaray. Abu Mascuud Albadri, Cuqbat bnu Caamir Alansaari, saxaabiga jaliilka, addoon uu lahaa buu maalin intuu show wax sameeyey buu u xanaaqay, buu garaacay. Garaac isagoo garaacayaa nabiga gadaal ka soo istaagay, wuu u dhawaaqay. Markaa sawdkii markaan fiiriyey buu yidhi, oo markaa sawdku muxuu noqday? Iclam Abaa Mascuudow, ogow baa layidhi, lallaahu Ilaahay baa aqdaru kaaga karitaan badan calayka korkaada, awood baad u sheegatee awoodda Ilaahay baa ka xoog badan oo kaa xoog badan, minka xaggaada cali, awooddaad u sheegatay tii Ilaahay baa ka xoog badanoo inuu Ilaahay ku muquuniyo waxba lama oh. Markaan fiiriyena Nebi Maxamed buu noqday buu. Naxdintuu naxay kadibna wuu xoreeyeyba. Ninkii wuxuu yidhi: rasuul Allah, waaba xor. Nabigana muxuu ku yidhi? Haddaada saa samayn lahayn naar baa ku taaban lahayd ama naar baa ku leefi lahayd wey, bimacnaa ololkeedaa ku, bimacnaa naar baad geli lahayd wey macnaheeda. Naar haddii olol hadday ku leefi ama ku taabanayso waa macnaheeda gelitaan wey, waa khatar weeyaan. Markaa lama ogolo marka arrimaha xadgudubka oo kale waa khatar. Waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ku garaacayay in ama nooc dulmiga ku jira ama wax lama xad ka baxayn ahayd baa dhici karta. Arrin adu kolley dembi keenaysa weeyaan. Marka lama ogola arrimahaasoo kale sidaas dhibaatada keenaysa. Intaa kadib baabka wuxuu yidhi haddana Imaam Bukhaari: baabu laa taqul, ha dhihin addoonkaada ama qof kastaba, qabax Allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa ha hadleeyo, wejigiisa Allah xumeeyo, ama wejigaada Ilaahay ha xumeeyo. Inaad qof tiraahda laguma ogola, ama addoon ha ahaado ama shaksi kale ha ahaado. Xadiidka 128, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa taquuluu, ha dhihina, qabax Allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa qofka ha xumeeya ha dhihina. Iska ilaaliya arrinkaas, waa arrin aana saxayn wey. Marka waa habaar Ilaahay wejigaad, maxaa yeelay qofka bini aadamka suura min axsan, marka suura ugu qiimo badan buu Ilaahay u abuuray. Inaad tidhahdo wejigaada Ilaahay ha xumeeyo ama wejigaada Ilaahay ha fool xumaysi, inaad tidhahdo qaabkaas oo saa loogu habaaro lama ogolo. Arrinta arrin la ogolyahay ma aha. Imaam Axmed lafdigiisa wuxuu ku ziyaadiyey: idaa daraba axadukum fal, waanu arki doonnaa, idaa daraba axadukum falyajtanib ilwajha, wejiga ha ka fogaado, yuusan wejiga wax kaga dhufanin. Walaa taqul, ha dhihinna, qabax Allaahu wajhaka, wejigaada Allah halleeyana arrinka ha dhihin. Waana noo iman doontaaba iyadoo baaba. Xadiidka 129aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: laa taquulanna, ha dhihin buu nabigu yidhi Abu Hurayrow, qabax Allaahu wajhaka, wejigaada Ilaahay ha xumeeyo, wa wajha man, ruux wejigiisana Allah xumeeyo, ashbaha wajhaka, wejigaadana shabaha, wejigaada Allah xumeeyo, ciddii wejigaada oo kalena oo ku egna Allah wejigooda xumeeyo. Intaa inaad tirahda lama ogolo. Fa ina Allaha caza wajal khalaqa, wuu abuuray, Aadama, Aadam maaragtay calayhi salaam, calaa suuratihi buu u abuuray, markaa suuradiisa. Xadiidkaas waa xadiid waxaa weeyaan saxiixa, Xasan buu hadda ku sheegay oo sanadkan uu ku wariyey, laakiin asagoo Bukhaari iyo keyrkiiba warinayaana wuu soo arooray xadiidkan. Intaa ka hor, intaa hore waa qayb sax maaragtay la fahmi kara wey, ama wax dooda kama jirto. Qabax Allaahu wajhaka, inaad arrinkaa ku habaarin qofka ooda dhin wejigaada Ilaahay ha xumeeyo, maaragtay wawajha man ashbaha wajhaka, wejigaada qofka shabahana Ilaahay subxaana wejigiisa ha hadleeyo. Intaa wax dooda kama jirta. Laakiin intan dambe, Allah wuxuu abuuray Aadam calaa suurati, damiirka suurada ku jira meesha loo celinaya culimmadii salafka isku maandhaafeen. Calaa suurati, suurat man yaa loo celinaya? Ma calaa suurati Raxmaan baa la dhihi, Ilaahay suuradiisaa la dhihi? Ma calaa suurati Aadam baa la dhihi? Xaggee loo celinhayaa? War badan baa ku jira. Markaan soo khulaaseeye salafki, masaladuna waa masale ijtihaadi geli karta wey, maxaa yeele damiirkaa laisku haystaa. Wax daliila oo maaragtay laisku raacsan yahay oo asaxay oo damiirka meeshu u noqonaya caddeeyena ma jirto. Hal riwaayad baa jirta oo xadiid kale ah, sixadeedaa laisku haystaa, culimmadu qaarra way daciifiyeen, qaarra way saxiixiyeen.
Oo dhahaysa khalaqa allaahu aadama calaa suurati raxmaan, calaa suurati raxmaan. Maaragtay qaybtaas xadiidkaas rag badanoo muxadisiinta dariishaday ka tuureen, waa munkar bay dheheen, qolana way saxiixiyeen. Marka saddex qowl bay salafkii u kala baxeen. Qolo waxay dhaheen waxaa loo celinayaa calaa suurati aadama, khalaqa allaahu aadama, aadam alla wuu abuuray, calaa suurati, suuradiisu ugu abuuray, suurada uu yahay. Waxayna deliishadeen laba arrimood bay deliishadeenoo riwaayad kaloo dhahaysa waa maaragtay waa duuluhuna 60 diraaca, dheerarkiisuna muxuu ahaa 60 dhudhun buu ahaa. Marka tilmaanta Aadam baa laga hadlaya ba dheh. Raggaas waxaa ka mid ah imaam Ibnu Khusayme iyo rag lamida ka mida, maaragtay Sheekh Albani naftirkiisana halkaasuu ku tegey. Waxaa kaloo deliishadeen luqa alcarabiya iyo qawaacidka carabiga in la yidhahdo aldamiiru yarjicu ilaa aqrabi almadkuur, damiirka waxaa loo celiyaa shaygii ka horreeyey ugu dhowaa ee la sheegay. Dhowr arrimood haddii la sheegay wax tusinaya in ayagoo dhan loo wada celiya inaan jirin, aqrabu madkuur oo lasoo sheegay baa loo celi. Idan waxaa ugu dhoweeya suurada lasoo sheegay muxuu ahaa? Aadam buu ahaa. Labada arrimood ba way deliishadeen. Qolana waxay dhaheen oo salafka ka mid a, ma ahe, calaa suurati raxmaan baa loo celinaya, Allah raxmaan baa loo celinaya, hay-addiisi oo kale wey. Calaa suurati, calaa suurati raxmaan, suurada Ilaahay maxay tahay? Sida Ilaahay uu arag u leeyahay oo maqal u leeyahay oo gacmo u leeyahay oo sifaadka oo isaga wuxuunama u leeyahay, waa Aadamna asna maqal buu leeyahay, kan buu leeyahay. Markaa suuradii hay-addiisii oo kale oo maqalkii iyo waxaas bay u celiyeen. Waxayna deliishadeen xadiidkaa kale, riwaayadda dhahaysa calaa suurati araxmaan, khalaqa allaahu aadama calaa suurati araxmaan. Xadiidkaasay saxiixiyeen oo ay dhaheen waa xadiid saxiixa. Saa darteed bay tafsiir ooga dhigeen. Marka xadiidkaasaa tafsiirinaya dheh. Macnaheed halkan waxaa ka dhalan Ilaahay in suura loo sugi karo, suuratun yaliiqu bijalaali wa cadamatii wey. Qolo saddexaad waxay dhaheen madkuurkii lasoo sheegahaya baa loo celinaya, madruubkii. Soo nabigu Muuse dhihin maaragtay ha dhihin qofkaas iyo ama maaragtay qofka wejigaada Allah xumeeyo, wejigaada qofku eg. Riwaayaadka qaarkoodna yani wuxuu ka soo hadlay maaragtay ha garaacin oo wejiga ha ka garaacin baa noo iman doonta. Marka idaa daraba axadukum khaadimahu falyajtanib ilwajha, oo wejiga yuusan oga dhowaanin, yuusan ka garaacin. Marka waxaa la leeyahay calaa suurati, calaa suurati almadruub, kaa la garaacaya suuradiisa iyo Alla Aadam saasoo kale u abuuray oo wejigeena qofkan aad garaacaysa Nabiyullaahi Aadam wejigiisii oo kale wey, isku suuro wey. Marka ixtiraam oo ha garaacin. Saddexdaa meeloodba culimmadu way u kala celiyeen: calaa suurati Aadam, calaa suurati araxmaan, calaa suurati almadruub. Labaduba saddexduba waa saddex waxaa weeyaan salafku ay ku kala tageen markaa oo qolaba dhinaca, waana masale ijtihaadi geli karto oo damiirkaa la isku qabsaday meesha loo celin iyo meeshaan loo celinaynin, daliil laisku raacsan yahay oo asaxayna male. Idan haddaad baxdi ku samaysay saddexdaa mid ka midu baa laga yaabaa inaad ku rajaxnaato. Marka inaad middaa la socotaan baa la rabaa. Baabka kale kusoo xeega baabu liyajtanib, ha ka fogaado, alwajha fi darbi, markuu garaacayo wejiga ha ka fogaado. Xadiidka 130, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa daraba axadukum, axadkiin hadduu garaaco, khaadimahu falyajtanib, ha ka fogaado, alwajha, wejiga ha ka fogaado. Waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray maaragtay kitaabkii saxiixa, Abu Cabdillahi Alxaakim asna baa soo saaray, Muslim baa soo saaray. Xadiidka 131aad, can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaal mura, waxaa lala maray, mura weeyaan oo majhuul baa laga laqbay, mura waxaa lala soo maray cala nabiy sal Allahu alayh wasalam bidaabati, neef xoola ah nabiga la soo mariyey, qad wusima, laga calaamadeeyo, laga gubay, wejigiisa la gubay, maaragtay yudakhin ama yudakhinu, uu qiiqahayo, man khiraahu, labadiisa sandul, labadiisa sanka duleelka ay qiiqahayaan, uu qiiq uu ka bixinayo. Qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu, Allaha lacnado, man facala haada, arrinka ninka sameeye lacnad Rabbi ha ku dhacdo. Laa yasimanna, yuusan ka calaamadayn oosa ka gubin, axadun axad, alwajha, wejiga xayawaanka, walaa yadribannahu, yuusana ka garaacin. Marka xadiidkana waa xadiid saxiixa, maarata alimaam Imaam Muslimna wuu soo saaray, alimaam Albukhaarina Adab Almufrad buu ku soo saaray. Yacni nabiga waxaa la soo mariyey neef xoolaa oo wejiga laga gubay. Sumadaha dadka ay xoolaha ay ku sumadaan, ay dab baa maarata mar dhinaca lug baa laga gubaa, mar wejigaa laga gubay, mar madaxay ka marba meel bay ka gubaan. Neef wejiga laga gubay oo qiiq maarata qiiqu labada sanka labadiisa dul ay qiiqu ka socdo, kulaylka halkaas ayaa nabiga la soo mariyey. Yacni waxaa weeyaan yudakhin, uu marka qiiqaya, mankhiraahu, mankhiraanka waxaa la labada duleele sanka.
Markaasaa nabiga wuu lacnaday ninkii. Lacnaduna waxay keenaysaa raxmadda Ilahay ood ka fogaato. Waa kabiiro wey, dembi weyn wey. War Ilaahay ha lacnadee, raxmaddiisa ha ka fogeeye. Man facala haada, war arrinka yaa sameeye wey. Dab baa la sheegaya haddaad sumad kale iyo jeexditaan iyo waxaana lama ogola iyadna inaad wejigii ka jeexdi oo calaamad kale aad ku dhigtina lama ogola. Dab lama loo waxaasoo dhan. Xayawaanka haddii la diidayna, bani aadamku waa kasii fogyahay. Afrika hadda meelaha qaarkood waxaa arkaysaa dad meelaha iska jeexjeexa, soo ma jiraan? Iyo wejiga iyo daamankan iyo dad dildilaaciya, South Sudan iyo meelahaasaad ku arkay, Turkaana iyo maarata waxyaaba lama ogola. Waxaas ilkaha la siibahayo oo kale, waxaasoo dhan sax moo lama ogolo, waa waxaan la ogolay. Marka wejigu waa muuqaalka ugu qiimo badan wey, lama ogola marka inuu qofku inuu arrimahaas sameeyo lama ogola. Markaasaa nabigu reebay, wuxuu laa yasimanna, yuusa ka calaamadaynin wey, axadun alwajha walaa yadribannahu, yuusa ka garaacin. Yani wejigana shayga qofka ha ka garaacin, dab iyo calaamadna ha kaga dhufanin. Xooluhuna waa saasoo kale wey, lagama maarata ka ilaali wey wejiga. Baabka kale kusoo xiga, baabu man ladama, ninkii dharbaaxa, cabdahu, addoonkiisa, falyuctiqu, ha xoreeyo, min gayri ijaabin, iyadoona waajib ayn ahayn. Yani addoonka qofka dharbaaxa addoonkiisa inaad ha xoreeyo, amarka Bukhaari wuxuu yidhi amar nadbi weeyaan, min baab alistixbaab weeyaan, waajib kuguma aho wey. Marka tarjamadii buu ku sheegay, man ladama cabdahu, addoonkiisa ninka dharbaaxa, falyuctiqu, ha xoreeyo, min gayri ijaabin, waajibitaan la'aan, bimacnaa waajib kuguma aho inaad xoreyso. Xadiidka 132, can Hilaal ibnu Yasaafin qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanahay nabiicu kuwa gada albaza, dhar baanu gadi jiray, fii daari Suwayd ibnu Muqarinin, Suwayd ibnu Muqarin gurigiisa ayaan dhar ku gadi jiray halkaa agteeda. Fa kharajad, waxaa soo baxday, jaariyatun, addoon baa gurigii ka soo baxday. Fa qaalat lirajulin bay u tiri shay-an, dadkaanagi gadahaya dukaanka nin ka mid ahaa dharka gadahaya bay aflagaadaysay oo wax ku tiri. Faladamahaa, waa dharbaaxay, dalika arajul, ninkaasaa dharbaaxay. Riwaayadda kalea noo keeni doontee, ninka dharbaaxay nimankii dharka gadahaya ma ahe, waxaa weeyaan Suwayd wiiluu dhalo ee Mucaawiyat ibnu Suwayd la yihahdo ayaa dharbaaxay. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi Suwayd binu Muqarin ba wuxuu ku yidhi: alladamta, miyaad dharbaaxday, wajha, ma wejigaad ka dharbaaxday? Laqad ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, saabica sabcatin, toddoba mid ka mida anoo ah, wamaa lanaa, oo toddoba walaalo ah wey, wamaa lanaa, noona uusan noo ahaanin, ilaa khaadimun, hal khaadim keliya baan lahayn, toddoba ninoo walaalo ana waan ahayn, hal khaadim baanu haysanay. Faladamahaa bacdunaa, qaarkaanaa khaadimadii noo khidmaynaysa dharbaaxay. Fa amarahu nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu amray an yuctiqahaa, inuu xoreeyu amray. Xadiidkaana Muslim baa soo saaray iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo Adab almufradna wuu ku soo saaray xadiidkan. Marka addoonkii in la dharbaaxo, haddii la dharbaaxo la xoreeyo, an yuctiqahaa, in la xoreeyuu nabigu amray. Bukhaari halkaa wuxuu ka fahmay xorayntaas waxay noo iman doontaa isagoo uu nabigu leeyahay haddaba iska daysta. Marka amarkaa la isiisiiye waajib mee, min baab alistixbaab weeye. Halkan xadiidkan latiifa ku jirta. Suwayd ibnu Muqarin inaad idinkuna soo baadhaan baa laydinka rabaa. Toddoba nin oo walaalo ah oo toddobaduba saxaabo yihiin oo toddobaduba muhaajiriin yihiin waa halka qoys ee laga helo wey. Toddoba nin oo walaalo ah oo toddobaduba saxaabo yihiin oo toddobaduba muhaajiriin yihiin, halkaa qoys besaa la helaa, halkaa qoys besaa la helaa. Soo sheega toddobadii nin ee markaa. Nin waa Suwayd, Suwayd wey, Suwayd ibnu marka ilmo Muqarin baa la yihahda, Suwayd ibnu Muqarin iyo Macqil ibnu Muqarin iyo Nucmaan ibnu Muqarin iyo Caqiil iyo Sinaan iyo Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan weeye. Toddobadaa wiil weeyoon asxaaba oo muhaajiriin toddobaduba ay yihiin. Bal riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dagaalkii Khandaq inay toddobaduba ka qayb qaateen. Waa halka qoys ee laga helaya weyn, toddoba saxaaba oo walaalo muhaajiriina halkaa qoys basaa laga helaa. Waa macluumaadka waxaa weeyaan naadirka weeyaan. Marka waxaan nidhi waa Nucmaan iyo Caqiil iyo Macqil iyo Suwayd iyo yaa kale iyo Sinaan iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi. Toddobadaa saxaabo ilma Muqarin la yihahdo weeyaano muhaajiriin ahaa. Marka wuxuu yidhi gabadhi markii ninkii maaragtay hadal tiri, nin baa dharbaaxay Suwayd. Marka wuxuu yidhi: war gabadha ma weji miyaad dharbaaxday, ma wejigeedaad ka dharbaaxday? Nabigaan waan is arkay bu anoo toddoba mid ka mid ah, macnaa toddobaan ahayn buu mid ka mid ahaa, toddoba baan ahayn, khaadimna hal xaba basaan haysanay buu. Markaasaa midkaanaha dharbaaxay buu yidhi gabadhi khaadimadeed. Nabiga amar wuxuu ku bixi in la xoreeyo. Maxaa meeshii yaaba usoo hadhay oo u khidmeen? Markaa riwaayadan kale dhegaysta. Marka wa min dariiqi Mucaawiyat bni Suwayd ibni Muqarinin qaala wuxuu yidhi: Ladamtu waxaan dharbaaxay mawlaa lanaa, mawlan oo lanaa noo sugnaaday, addoon aanu lahayn baan dharbaaxay buu yidhi. Maarata fafara wuu cararay. Fadacaanii abi, aabbahay baa ii yeedhay. Aabbihii waa kee? Waa Suwayd weeye. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi addoonkii intuu u yeedhay buu wuxuu ku yidhi: ikhtasa, ikhtasa buu yidhi, qisaasuu yidhi, intuu kugu dhuftay in lee ku dhufuu yidhi. Kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi, markaa Suwayd baa warramaya, walada Muqarinin sabcatan, toddobaan ahayn buu yidhi. Muqarin wiilashuu dhalay. Lanaa khaadimun, hal khaadimaanu lahayn. Faladamaha waxaa dharbaaxay axadunaa midkaano. Fadukira dalika linabiy baa loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: murhum, amar, falyuctiquuhaa, ha xoreeyeen. Amar ha la siiyo nimanka, maaragtay, ha la xoreeyo. Faqiila waxaa la yidhi linabiy, waxaa loo yidhi sala allahu calayh wasalam: laysa lahum khaadimun hayraha, khaadim aana midkaa ahayn oo gabadha ahaynna ma haystaan. Haddii gabadhii laga xoreeyo, toddoba nin weeyaane, wax raashin u karin iyo midna ma hayaan. Markaasaa nabig wuxuu yidhi, qaala, markaasaa wuxuu yidhi: falyastakhdimuuhaa, haddaba ha khaadimsadeenoo ha daysteen. Faida staqnow, markay deeqtoomaanoo wax kale ay helaan, khalluu, ha sii daayeen, sabiilaha, waddadeeda ha u sii daayeen. Idan xadiidkan kii hore ayuu la mid yahay wey. Muslim baa isna soo saaray iyo maaragtay Abu Cabdillahi Alxaakim iyo Adab Ulmufradna Bukhaari uu ku soo saaraya. Halkuu Bukhaari ka istimbaadsaday inay amarku inayna waajib ahayn waa xaggee? Xoraynta inay waajib kugu ahayn xaggee ka istimbaadsaday? Nabigu markuu yidhi murhu falyuctiquuha, ha xoreeyeen, maxaa lagu yidhi? Khaadimaana ayada ahayn ma haystaan. Haddaba marka wuxuu yidhi falyastakhdimuuha, haddaba ha khaadimsadeen oo ha iska haysteen. Faida staqnow, markii laakiin ay ka deeqtoomaan oo khaadimiin kale iyo wax kale ay helaan, khalluu sabiilaha, waddadeeda ha u banneeyeen oo ha sii daayeen. Wa fii ukhraa, riwaayad kale, maarata can Abi Shucbata can Suwayd ibni Muqarinin Almuzani, wa ra'a, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, ladama ghulaamahu, addoonkiisa dharbaaxay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, anna suurata, suuradu, muxaramatun inay tahay, suurad bimacnaa qofkan wejigiisa, bimacnaa in laga garaaco inay xaaraam tahay. Ra'aytunii, waan is arkay, wejigu ka dharbaaxay. Ra'aytunii, waan is arkay, wa innii aniguna saabicu sabcatin, toddoba mid ka mida aan ahay, ikhwatin oo walaala, calaa ahdi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, maa lanaa noo uusan noo ahan ilaa khaadimun, hal khaadim weeyaan. Faladamahu axaduna, midkaanaa dharbaaxay. Fa amaranaa, wuxuuna amray annabi sala allahu calayh wasalam an nuctiqahu, inaan xoraynuu nabiguna amray, inaan xoraynuu nabiguna amray. Xadiidka Muslim baa soo saaray, Abu Cabdillahi Xaakim iyo khayr. Waa isku wada maaragtay kuwaan soo dhaafnay isagoo waa isku wada mid wey. Xadiidka kale kusoo xiga 133, can Zaadaan Abi Camrin, Abi Cumar la dhihi jiray, qaala wuxuu yidhi, waa taabici, kunaa waxaanu ahayn cinda Ibni Cumar, fadacaa, wuxuu u yeedhay, bighulaamin, addoon buu u yeedhay oo lahu u sugnaaday. Kaana wuxuu ahaa maaragtay darabahu, uu garaac. Cabdullahi bin Cumar addoon uu lahaa uu garaacay. Fadacaa bighulaamin buu u yeedhay oo lahu u sugnaaday, kaana uu ahaa darabahu, mid uu garaacay. Fakashafa, wuxuu ka fayday, can dahri, dhabarkiisu saa uga fayday, dhabarku shuu ula kala dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: ayuujicuka, ma ku xanuujiye ulihii waxaan kugu dhuftay? Qaala wuxuu yidhi marka addoonkii: laa. Faactaqahu, waa xoreeyey. Uma rafaca, wuxuu kor u qaaday Cabdullahi bin Cumar cuudan, laan geeda oo min al ardi, dhulka xaggeedu kor oga qaaday, qori saa u yaallay dhulka. Fa qaala wuxuu yidhi: maa lii, iima ahaanin, fiihi, ninkan xorayntiisa, min alajri, ajirka xaggiisa, maa yazinu, wax u dhigma, haada alcuuda, laantaa qorigaa yarka dhulka ka qaaday wax u dhigmo ajira kama helayo xorayntiisa. Faqultu waxaa idhi buu Zaadaan ninka la dhihi Abu Cumar: yaa Abaa Cabdiraxmaan, lima taquulu haada? Seed u dhihi kar, maxaa saa u leedahay addoon la xoreeyey af fadli badan buuba leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, annabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh, aw qaala, isagoo yidhi: man daraba, ninkii garaaca, mamluukahu, addoonkii uu lahaa ninka garaaca, xaddan, xadna u garaaco, lam yaati uusan, bimacnaa xadda dembi baa laga wadaa, dembi uusan la iman uusan gelin ninkii u garaaca, aw ladama, dharbaaxa, wejiga ka dharbaaxa. Wa fii lafdina wuxuu man ladama cabdahu, addoonkiisa dharbaaxa, aw darabahu, garaaca, xaddan lam yaati, dembi uusan la imanin, fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisa, an yuctiqahu, inuu xoreeyo weeye. Saasaa nabiga ka maqlay. Xadiidkaana waxaa soo saaray Muslim, Abu Cabdillahi Alxaakim iyo keyrkii. Maxalushaahidku muxuu yahay xadiidka? Cabdullahi bin Cumar addoon uu lahaa buu garaacay, kadibna addoonkiibuu u yeedhay, dhabarku saa uga fayday, uluhu ku dhuftay. Usha aan kugu dhuftay mee ku xanuujisay buu? Ayuujicuka, ma ku xanuujinaya? Mayuu yidhi. Kadibna wuu iska xoreeyey, orod, xor baa tahay buu yidhi. Markaasaa dhulka geed qori yar oo yaallay buu yidhi intuu kor dhulka saa oga qaaday yaa wuxuu yidhi: ficilkaa aan sameeyey iyo xoraynta aan xoreeyey, ajirka intan qorigaa wax la ego ajiroon ka helaya male buu yidhi. Ninkii baa la yaab, dadkii meesha fadhiya baa la yaabay. Nin baa weydiiyey, maxaa saa u dhahay? Wuxuu yidhi: nabigaan ka maqlay ninka isagoo leh addoonkiisa ninkii garaaca dembi uusa gelinna ku garaaca, Kafaara gudkiisa waa inuu xoreeyo wey. Idan kafaara gudkaada waxaa weeyaan xoreyn inaad xoreysid. Marka ajir baad ka heli maya, waa xoreyntaad xoreysa wey, waa inaad xoreysi wey. Idan kafaara gud baan la imid weeyaano. Marka saa darteed halkaas idan say saxaabadu ay nabiga sunnadiisa ugu dadaali jireen bay intan oo dhan ba na tusinaysa. Innagana maanta o dhan intaan axaadiidta laisu akhriyo ba adoo garanhaya gabadhu maxram la'aan iska safri oo ninku mucaamalo xaraamu iska geli, reerkaada dhaqankaad la dhaqmaysi baa si sunnada khilaafsan iyo sharcigaad kula dhaqmi, wixii oo dhan baan iskaga tumanaynaa, Ilaahayna hanoo dambi dhaafaad iska dhih. Saxaabatu rasuulillaahina sidaasay ugu dhaqmi jireen. Intaa kadib baabka Imaam Bukhari wuxuu uhi baabu qisaasi alcabd, addoonka qisaastiisa, bimacnaa addoonka in la qisaaso ama maaragtay ama sayidkiisa loo, baabu qisaasi alcabdi, addoonka qisaastiisa. Xadiidka 134, can Camaar ibnu Yaasir radi Allahu canhuma qaal: laa yadribu, ma garaaca, axadun axad, cabdan, addoon oo lahu u sugnaaday, wa huwa asaguna daalimun lahu, uu dulminhayo, ilaa uqiida, waa laga maarata waa laga oogi, minhu xaggiisa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada xadda laga oofinhayaa, xadda ayaa laga oofinhayaa. Yani xadiid maarata atharkana waa athar waxaa weeyaan sanadkiisu uu saxiix yahay wey. Camaar binu Yaasir maaragtay qawadku waa loo qisaasi wey, uqiida waa la qisaasi, minhu xaggiisa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada loo qisaasaya wey. Yacni addoonkaada haddii aad garaacday adduunka, aad ku garaacday masale dulmi ah, dulmi macnaa dhibaato uusan la imanin iyo gardarra aad ku garaacday, adiga lagu jeedali mahayo oo adduunka, maxaa yeele waa addoonkaadii oo xoolahaadii camal wey, lagu qisaasmi, laakiin aakhira lagaa goynhayaa, aakhira ayaa lagaa goynhayaa wey. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Laa yadribu waa nafyi oo bimacna nahyi, ma garaaca axadun axad cabdan addoon oo lahu u sugnaaday, wahuwa daalimun lahu, uu dulminhayo, ilaa uqiida, waa la qisaasi, minhu xaggiisa, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha loo qisaasaya. Marka ukhida minhu alqawad bimacnaa qisaas baa looga qaadi, waa loo qisaasaya wey. Idan qisaasu alcabdi wey, addoonka qisaastiisa uu qisaasanayo, sayidkiisa uu qisaasan weeyaan, ama asagii lama qisaasaye, sayidkiisi baa la qisaasaya, sayidkiisi baa looga qisaasaya. Xadiidka 135, can Abi Leyla qaala wuxuu yihi: kharaja, waa baxay, Salmaan Al-Faarisi baa baxay, faidaa oo bannaanka usoo baxay, faidaa calafu daabatihi, daabadiisii, fardihiisii iyo xoolihiisii calafkoodii oo yatasaaqadu dhachayuu arkay, min alaariyi, alaariyi, min alaariyi, xeerada. Aariga waxaa la yihahdaa meesha xeerada ah ee xoolaha lagu xidho ama lagu calfiyo, aduu meesha fardaha lagu xidho, min alaariyi, meesha farda ku-xidheenka ama meesha calafka iyo doogga loo dhigo, cawskii iyo dooggii oo ku daatay buu arkay. Fa qaala likhaadimihi, wuxuu u yidhi: lowlaa annii anugu akhaaf, haddaana ka baqaynin, alqisaasa, qisaas haddaana ka baqaynin, aakhiro in la iqisaaso, lawjactuka, waan xanuujin lahaa, waan ku xanuujin lahaa bu, lawjactuka, waan ku xanuujin lahaa bu, yani haddaan aakhiro in la qisaas aan ka yaabaynin. Aharkaana sanadkiisu waa saxiix wey. Yani Salmaanu Farisi saxaabigaas ayaa muxuu arkay intuu meel u baxay, markuu soo noqday, xoolihiisii ama fardihii in la calfiyo oo doogga iyo cawska in loo dhiga la rabay, khaadimkii oo wuxuu arkay intuu u dhigay meel fiican aan dhigan oo dadaateen, meeshii fardaha lagu xidhahayay bay ku daateen, ama meeshii calafka loogu dhigahayay bay ku daateen, ama maxaa weeyaan calafka ama looba dhigin baa daatay. Fa idaa calafu daabatihi yatasaaqadu min alaariyi, meeshii fardaha lagu xidhay cawskii oo ku daatay ama meel kale ku daatay buu arkay. Markaasuu yani wuxuu ka halkaa ka dareemay gaboodfal inay tahay cawska meeshii la rabay iyo qaabkii la rabay inuusan u ilaalinin. Markaasuu lowlaa, haddaana ka baqaynin qisaas aakhira in la qisaaso, lawjactuka, waan ku xanuujin lahaa, waan ku garaaci lahaa weeye, oo maaragtay edabdarradan samaysay. Idan baabu qisaas alcabd, addoonkii qisaastiisa uu qisaasanhayo, maaragtay sayidkiisa uu qisaasan, aakhira loo qisaas. Xadiidka 136aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: latu'adanna, waa la gudi oo la gudi, alxuquuqu, xuquuqdii, ilaa ahlihaa baa loo gudahayaa. Xuquuq kasta oo adduunka qof kasta xaqiisa waa la siin, haddii kale xataa yuqaada ama aakhiraba ilaa ahli baa loo gudahaya, bimacnaa aakhira laga wadaa, adduunka ma. Latu'adanna, waa la gudi oo la gudi wey, alxuquuqu, xuquuqda, ilaa ahli, ehelkeedaa la siinayaa qiyaamadii wey, xataa yuqaada, ilaa loo qisaaso, lishaati maaragtay jamaa, neefka adhiga ahaayee aana geesaha lahayn ee seenyada ahayd, min ashaati alqarnaa, midii geesaha leh dhibka ay ku dhufatay looga qisaasuu yidhi. Xadiidkaana waa xadiid saxiixa, Muslim baa soo saaray iyo Xaakim iyo kayrkood. Oo macnaheedu muxuu yahay marka? Latu'adanna alxuquuq, xuquuqdii baa la guday, ilaa ahliha, maalinka qiyaamada Ilaahay subxaana wa tacaala noolo oo dhan buu u kala garsoori, bini aadam waxoo dhan, jin waxoo dhan baa loo kala garqaaday, hataa xayawaanka, ilaa heer hataa neefka adhiga jamaa waxaa la yihahdaa neefka riyaheenna geesaha lahayn, midii geesaha lahayd looga qisaaso. Tii geesaha lahayd baa tii aan geesaha lahayn bay hardi ku dhufatay oo geeskii bay ku xanuujisay, aakhiraa looga qisaasaya. Neefka riyaheen geesaha lahayn ama neefka lo'dan geesaha lahayn, lo'duna waa lamid weeyaan. Af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Ya Cabdifatax, maxaa la yihahdaa? Ya waa seeman yahay, waa sooman yahay la dhihi, wuu seeman yahay. Ya mooyo, muuya la dhihi miya mase mooyo? Mooyo haya adigana ma taqaani miya? Haya adigana mooyo, haya mooyo, haya Xuseen. Ya waa garoon yahay, waa dhul garoona wey, kubadda lagu ciyaari. Xaaji adigana ya waa garoon yahay la dhihi, mooyo wey. Haya maxaad u taqaana? Seenyo. Marka in lahjaadka lagu kala duwan bal saa ogow. Marka hal xaba intaad la timaadi hadhihin kuwa kale way khaldan yihiin, ninba tiisuu la yimid. Laba hadda ka hor intay isqabsadeen bay waxay dhaheen ari buu mid yoo dha buu akhriyey, midna wuxuu yidhi maarata ari buu yidhi oo ra' buu akhriyey. Waa is war ma aha ari weeyaan iyo ma aha ari weeyaan. Mid baa u tagaan waxaa hebel hana kala bixiyo. Adi maxaa tiri? Ari dha baad akhri, adigana ari ra' baad, labadiina waad khaldantihiin. Oo maxaa la dhihi? Eri baa la dhihi, eri weeyaan. Marka eri baa weeyaan buri, eri oo caydhi weeyaan, eri baa la dhihi buri. Marka hadda mooyo iyo seenye iyo garoon iyo de intuba waa wax jira weeye. Marka waa lahjaadka Soomaalida wey. Marka jamaa waa midda aan geesaha lahayn wey. Yaa waxaa looga qiyaasayaa min ashaati alqarnaa, midda geesaha lahayd. Yani cadaaladda Ilaahay aakhiro hataa xayawaankii waa loo kala xadayn, xad maarata qisaas baa loo kala marinaya. Xadiidka kusoo xiga 137, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: man daraba, ninkii garaaca, darban garaac, dulman ku garaaca addoonkiisi wey, uqtusa minhu, waa la qisaasi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada la qisaasaya. Addoonkiisi buu garaacay, garaac wuxuu garaacay dulmi ah, ama xaddi buu dhaafiyey, ama dembi uusan gelin buu dembi oga dhigo oo ku garaacay. Uqtusa minhu, waa looga qisaasaya yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada looga qisaasahayaa. Kadib Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabu uksuuhum, huwiya oo maaragtay u xidha, mimaa kii talbasuun aad xidhanaysaan addoomihiinna, dharkaad xidhataan oo kale ayagana u xidha wey. Isku dhar xidha, dharkiina wax ka siiya, dharkaad xidhanaysaan oo kale u xidha. Xadiidka 138aad, can Cubaadat ibn Lwaliid ibnu Cubaadat ibnu Saamitin raximah llahu tacala qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, ana aniga, waa Cubaada iyo aabbihii Waliid wey, labadoodaas weeyaan ayaa baxeen. Kharajtu, waan baxay, ana aniga iyo wa abi aabbahay, natluba, annagoo dalbayna, alcilma, waa wiil iyo aabbihii oo arday isla ah, arday isla oo dalabatulcilmi, fii hada alxayi, reerkan baan cilmi u doonanay, oo fil ansaari, ree ansaar, ree ansaar baan cilmi u doonanay, qabla an yahlikuu, intayna baabi'in oo indabargo'in. Nabigaana sii sheegay waxa ugu dambe wax durba la waayi waa ree ansaar wey. Marka intayna baabi'in kaale cilmi aan u doonanay, wiil iyo aabbihii isdheheen. Fa kaana wuxuu ahaa wuu yidhi awala man ruux laqiina aanu la kulanno Abuu Sabara, maarata Abulyasar buu ahaa, Abulyasar ninka la dhihi jiray ayuu ahaa buu. Ninkaasaa ugu horreeya oon la kulannay, Kacab ibnu maarata Camri baa la dhihi jiray Assalami baa ninkaasaan la kulannay, saaxiba annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wa macahuna ghulaamun, addoon baa la socdo, lahu u sugnaaday. Wa calaa Abilyasara burdatun, macawis hoos gunti ah ayuu qabay, iyo wa macaafiriyun, mid midab leh, yacni laba maroo isku nooc ahayn wey. Burdada waa wixii hoosta lagu xidho wey, macawis camal wey, ama wixii hoosta lagu xidho. Macaafiriyun waa mid adu waa laba maro oo kala kaladha wey, iyo wa macaafiriyun, mid macaafiriya ayuu watay. Wa calaa ghulaamihina burdatun iyo wa macaafiriyun ayaa asna wiilkiisa addoonkiisana saasoo kale u ahaa, laba maro oon isku kaladh ahayn buu asna qabay saxaabiga, addoonkiisana kaasuu qabay. Faqultu lahu, wiilkii baa wuxuu ku yidhi markaa, bal ufi dadka aragtida u kala duwan, wiilkii baa xoogaa milicsaday. Faqultu lahu, waxaan u idhi: yaa cammi, adeerkayow, low akhadta, haddaad qaadati baan idhi buu yidhi, burdata ghulaamika, addoonkaada burdadii macwiistiisa, oo wacdaytahu aad siisay mucaafiriyaka, midaadan kalarka kale le aad siisay, ow akhadta aad ka qaadatay mucaafiriyahu, midaan kalarka leh, oo wacdaytahu aad siisay burdataka, kaanat calayka, dushaada waxaa ahaan lahayd xullatun, isku joog, aw calayhi, dushiisa waxaa ahaan lahaa xullatun, isku joog. Famasaxa ra'si, madaxaygu saa u masaxay, oo waqaala, wuxuuna yidhi: allaahuma baarik fiihi, alla wiilkan barakee, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, basaru maarata baasura Ama basaru caynaya, labadayda indhoo u jeeda, labadayda indhood way arkeen, haatayni ee kuwana. Wa samcu udunaya ama wa samcu uduni, yani labadayda dhagoodna way maqleen, haatayni ee kuwana. Wa wacaahu qalbi, qalbigaygana waa weeleeyey, waa xifdiyey. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray saxaabiga Alyasar liyaado, ilaa niyaadi qalbihi, qalbigiisa xidida kuwiisa, xididaha qalbiga, meelaha jirka yuu saa u ishaaray. Maarata wuxuu yidhi qalbihi annabiya sala Allahu calayh wasalam, maarata wuxuu yidhi yaquulu asagoo le. Markaa halkaa maxaa idiin qoran idinka? Wa ashaara ilaa niyaadi qalbihi, hadal buu soo wada. Samictu nabiya weeye ayaa meeshaa ku jirta. Samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, yaquulu asagoo leh: adcimuuhum, addoommaha quudiya, mimaa kii taakuluuna aad cunaysaan wax ka siiya, waksuuhum, u xidha, mimaa kii talbasuuna aad xidhanaysaan. Wa kaana, wuxuuna ahaa, an ucdiyahu, inaan siiyo, min mataaci dunyaa. Wa kaana, wuxuuna shanigu yahay, an ucdiyahu, inaan siiyo, min mataaci dunyaa ahwanu, mid ka sahlan, calaya, dushayda, min an ya'khuda, inuu qaato, xasanaati, xasanaadkaygii, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada inuu xasanaadkayga qaato iyo inaan adduunka wanaajiyo, adduunka inaan wanaajiyo oo wixii xasanaada ila qaato adduunka yaa iiga sahlan aakhira inuu xasanaadkayga qaato. Marka xadiidkana maxaa soo saaray? Imaamu Muslim maaragtay yaa soo saaray iyo Abu Cabdillahi Alxaakim. Maxalu shaahidkeenna maxaa wey? Ninka maarata Abalyasar la yidhaahdo ayaa waxaa weeyaan markii u yimaadeen wuxuu addoon buu watay, addoon buu markaa watay. Addoonka uu watay waxaa maaragtay labada ay dharkay qabeen. Awalyasar wuxuu qabay saxaabigaas hal mara, laba maroo kala kalara, midna hoos uu ku xidhay, midna korkuu ku watay. Addoonkiisana midaasi ahayd, saasuu asna qabay. Wiilkii iyo aabbihiiga u yimid baa wiilkii baa wuxuu milicsaday addoonka laba maroo kala kalaruu qabaa, sayidkiisana laba maroo kala duwan buu qabaa. Wuxuu yidhi: adeerow, maradhaadan middan intaad qaad macaafiriga kalar midab kale taada haddaad ku darsatay oo mara isku noocoo isku joogaad xidhatay, addoonkaadana mid isku jooga u qaato, sidaasaa ka fiicneeda maad kala bedelataan wey, oo mid kastaba uu laba isku jaada qaato. Madaxuu ii salaaxay oo wuxuu ii duceeyo, Allah ku barakeeyuu yidhi. Markaasa wuxuu yidhi: indhahaygu waxay arkeen oo labada ah, dhagahayguna ay maqleen, qalbigaygana uu xifdiyey. Maaragtay intuu farta ku fiiqay xidida ka mid a shirkiisa ama qalbigiisaba uu ku fiiqay ayaa wuxuu yidhi: nabigaan ka maqlay isagoo leh addoommaha cuntadaad cuntaan wax ka siiya, dharkaad xidhataanna u xidha. Marka inaan siiyuu yidhi adduunyada wixii aanu aan xidhan inaan siiya iiga sahlan inuu aakhire xasanaadka ila qaybsado oo li yidhahda maxaad u siin weyday, idan aakhiradeedaan ilaashanayaa wey. Xadiidka 139, can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu alayh wasalam yuusii mid dardaarma bilmamluukiina, kuwa addoommaha laleeyahay, khayran, khayr buu u dardaarmi jiray. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: adcimuuhum, quudiya, mima kii taakuluuna aad cunaysaan, waalbisuuhum, u xidha, min labuusikum, dharkaad xidhanaysaanna u xidha, walaa tucadibuuha, cadaabina, khalqa Allaahi caza wajal, addoommaha ilahay ma ama ilaahay makhluuqiisa ha cadaabin oo addoommaha wey. Aharkaana waxaa weeyaan, xadiidkaana waa xadiis saxiixa wey. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi: baabu sibaab alcabdi, sibaabulcabiidi, addoommaha caydooda. Baabu sibaabi alcabiidi, addoommaha caydooda iyo wixii ku saabsanaa inayna fiicnayn. Xadiidka 140, can Ilmacruur ibni Suwaydin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, Abaadarin wa calayhi, korkiisana, xullatun, isku joog uu yahay, dhar isku joog oo suag buu qabay. Wa calaa ghulaamihi, addoonkiisana, xullatun, isku joog buu asna qabay. Wa fii riwaayatin waxay wa calayhi, korkiisa waxaa ahaa, thawbun, mara ayaa dushiisa Abudar uu qabay. Wa calaa ghulaamihina xullatun buu qabayba, addoonkiisana isku joog buu qabay, asna hal maruu qabayba. Faqulnaa, waxaanu u nidhi: low akhadta, haddaad qaadan lahayd, haadaa, midkan isku joog adu aad qaadatay, oo wacdayta aad siisay, haadaa midkaa, hayrahu, hayrka, kaanad xullatan bay ku ahaan lahayd. Haddaad isdhaafsataan bay xullad adig kuu ficnaan lahayd. Fasa'alnaahu can dalika, arrinkii baan weydiinay. Faqaala, wuxuu idhi: innii anugu waxaan sidan u yeelahayo, sababtu, waxaan caayay ama la caytamay, rajulan, nin baan caayo aflagaadeeyey. Waa muxuu ahaa? Bilaal buu ahaa. Hooyadii buu ku cay, yabna sawdaa buu ku yidhi, kii hooyadii madoobaydow. Fashaakanii, wuxuu igu dacweeyey, ila nabiy sala Allahu calayh wasalam. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi annabiy sala Allahu calayh wasalam: acayartahu, maxaad ku caybaysad ku cayday, biummi, hooyadii? Qultu nacam baan idhi. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu: ina ikhwaanakum, walaaladiin, khawalukum, khaadimiintiinna wey. Dadkan shaqaalaha idin waa walaaladiin xagga islaamka. Ina ikhwaanakum, walaaladiin, khawalukum, waa shaqaalihiinna weeye. Jacalahum Allahu, ilaahay wuu yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoosteeda.
Faman kaana akhuuhu, ninkuu walaalkii u ahaado, taxta yadayhi falyudcimhu, ha quudiyo, mima yaakulu, wuxuu wax ka cunahayo, walyulbisu, ha u xidho, mima yalbasu, uu xidhanhayo. Walaa tukallifuuhum, ha ku kallafina, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqo ayna keen oyna qaadi karin. Fain kallaftumuuhum, shaqo ayna qaban karin haddaad u dhiibtaan oo culays ku ah, fain kallaftum, haddaad ku mashquulisaan ama ku kalliftaan, maa yaqlibuhum, wax ka qaalib noqda, faaciinuuhum, u kaalmeeya. Haddaba culays ayna qaadi karin oo shaqaha u dhiibina, haddaad u dhiibtaanna u kaalmeeya. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray kitaabkii saxiixa, Abu Cabdullaahi Alxaakim asna waa soo saaray maaragtay, iyo Muslim intuba, xadiid saxiixana wey. Idan addoommaha si ay oga dadaali jireen oo dardaaranka nabiga u fulin jireen bay halkaa ku tusinayaa. Baabka kusoo xiga, baabu hal yuciinu cabdahu, addoonkiisa ma qofka shaqaalaha waxaad u dhiibta haddaad u aragtay inuu ka tan badan yahay, ma u kaalmayn? Ma kuu bannaantay inaad u kaalmaysa? Nacam. Xadiidka 141, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: aciinuu, u kaalmeeya, alcaamila, ninka shaqaalaha u kaalmeeya, min camalihi, camalkiisa u kaalmeeya, fa ina caamila Allaahi, Ilaahay caamilkiisa iyo shaqaalihiisu, laa yakhiibu, ma hoogo. Yacni alkhaadima weeyaan, khaadimka shaqadaad u dhiibteen u kaalmeeya hadday culays ku tahay wey. Culays hadday ku tahay kaalmeeya wey, maxaa yeele caamilka Ilaahay ma hooga wey. Aharkaana marka waxaa weeyaan Abu Hureyre uu yidhi waa sanadkiisa waa saxiix wey. Baabka kale kusoo xiga, baabu laa yukallafu alcabdu, addoonkii laguma kallifo, min alcamali, camalka xaggiisa, maa laa yudiiqu, wuxuusa karayn, shaqo uusa qaban karin. Gabadhi shaqaalahay ku shaqaynaysay waaga markuu beryay ilaa gobolkuu ka dhaco ha istaagin, ha nasanin, ha dhihin. Qofka shaqada wuxuu qaban karo inuu bareeg qaato xoogaa yar, shaqadana miduu qaban karo inay noqotaa fiican. Addoonka laguma kallifo wuxuusa qaban karin. Xadiidka 142, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaal: lilmamluuki, waxaa u ahaaday buu nabigu yidhi, dacaamuhu, cuntadiisa, iyo wa kiswatuhu, dhar xidhashadiisa. Dharkiisa iyo cuntadaba iyaga idinka idinku leeyihiin. Walaa yukallafu, laguma kallifo, min alcamali, camalka xaggiisa, maa laa yudiiqu, wuxuusa karaynina laguma kallifo. Bimacnaa nafyi oo bimacnaa nahyi, ha ku kallafina weeyaan oo ha saarina. Muslim baa soo saaray xadiidkaas iyo maaragtay Bukhaarina Adab Ulmufrad buu ku soo saaray. Baabka kusoo xiga, baabu nafaqati rajuli ama nafaqatu rajuli, ninka nafaqadiisa iyo biilkiisa, calaa Cabdi, addoonkiisa uu nafaqeeyo, iyo wa khaadimihi, khaadimkiisa uu siiyo, zawjadiisa iyo carruurtiisana waa lamid weeyaana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Biilkaad addoonkaada siinaysa iyo khaadimka iyo shaqaalahaada aad siinaysa, zawjadaadii iyo carruurtaadana aad siinaysa way ku jirtaaye, naftaada hataa kaad siinaysay sadaqay ku tahay. Xadiidka 143, waa haddaad niyeysatay wey. Can Ilmiqdaam ibni Macdi Karib weeyaane, samica annabiya ayuu maqlay, yaquulu asagoo leh calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo leh: maa adcamta, waxaad siisay ood quudisay, nafsaka, naftaada, fa huwa sadaqatun, sadaqay kuu tahay, waxaad naftaada aad siisay ood cuntay. Wamaa adcamta, waxaad quudisay, waladaka, waladkaadana, iyo wa zawjataka, zawjadaadana, iyo wa khaadimaka, khaadimkaada iyo shaqaalahaadu, fa huwa sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Ayadna marka waxaa weyan waa xadiis saxiixa wey oo Bukhaari Adab Almufrad buu ku soo saaray. Naftaada waxaad siisay waa sadaqo, carruurtaada iyo zawjadaada iyo shaqaalahaada waxaad siisina waa sadaqa wey, waa inaad u niyootay markaad. Xadiidka 144, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lah, wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam. Xadiidkan bal macnihiisa qumaatu dhegaysta, xoogaa wuu yar adag, wuu yar qallabsan yahay. Khayru sadaqati, sadaqa midda u khayr badan, maa baqaa ghinan, waxa haninimo baaqi yeelaa layihahdaa. Walyad alculyaa, gacanta saraa, khayrun, ka khayr badan, min alyadi suflaa, gacanta hoose ee wax hoos dhiganaysa. Wabda, ku bilow, biman, ruux, tacuulu, aad masruufaysa ku bilow. Xadiidkan yani khayru sadaqati maa baqaa ghinan macnaheedu maxay tahay? Waxaa lagu fasiri bay dheheen markaa tafsiirka raadisay, tafaasiirta midka ugu fiican inay xadiidka kale lagu fasira weeyaan bay dheheen. Maa taraka ghinan, wixii haninimo ka tagaa la yihahdaa. Haninimo ka taga maxay tahay oo haninimo baaqi yeela? Laba tafsiirba waa la geliyaa bay dheheen. Maa taraka ghinan markaad tidhaahdii, macnaheedu ama kii lagu sadaqaysanhayay bay noqon ama kii sadaqaysanhayay bay noqonaysaa. Oo haddii kii lagu sadaqaynahayay aad u celisa, maxay noqonaysaa? Sadaqa haddii maxaa u khayr badan midka qofka lagu sadaqaysanaya qani ka dhigta wey, oo wax weyn la siiyo wey. Sadaqada weyn oo qofkii maarata lagu sadaqaysanayay wax badan la siiyo oo qaniba ka dhigta. Haddaad mutasadiqi u celisana, waxay noqonaysaa sadaqa waxaa ugu qiimo badan waxa uu qofku markuu bixiyo wax asaga ku filanna uu reebto, oo asagoo markaa uusa hadhow shallaytoonin oo wuxuu hayo o dhanba intuu bixiyo hadhow meel cidla uu ku soo dhaco. Maa taraka ghinan, maa taraka saaxibahaa ghinan mustaqnin, wax ku filan wixii oo maarata sadaqada maarata ooga tagta wey. Macnaheedu inuusan xoolihiisa wada bixinin oo wax ku filan baahidiisa uu la hadho, midaasaa ugu fiican.
Ama gacan weyn oo qofkiisa la siinayay wax weyn uu siiya, sidaas bay noqonaysaa. Khayru sadaqati, sadaqa midda ugu khayr badan, maa baqaa, wixii baaqi yeelaa layihahda ghinan, yaani saaxiibka wax sadaqaysanayay wixii wax ooga tago oo asagoo qaniya maaragtay baaqi yeela, ama kii lagu sadaqaystay markaa qani ka dhiga. Xadiidka kale kusoo xiga, alxadiid marka 145, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: amara nabiyu sala Allahu alayh wasallam, nabigu wuxuu amray, oo halkaas xadiidka baabka wuxuu ka noqonayaa haddii xoolihii waxaad sadaqaysatay wax kugu filan aad ka tagtay, caruurtii iyo reerihii iyo waxaad bixinaysana aad masruufaysana waad haysataa, idan sadaqadaasa ugu fadli badan wey. Abu Hureyre wuxuu yidhi: amara nabiyu, wuxuu amray sala Allahu alayh wasallam bisadaqati muu nabigu amray. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: cindii dinaarun, waxaa la sadaqaysto nabigu. Marka nin baa wuxuu yidhi: anu hal dinaar baan haystaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anfiqhu calaa nafsika, naftaada ku sadaqay buu. Naftaada haddaabaad hal dinaar haysatid lagaa qaadi maayo, adigu markaa masruufuu yidhi. Qaala haddana wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan hayaa buu. Qaala wuxuu yidhi: anfiqu, ku nafaqee, calaa zawjatika, zawjadaada si. Qaala wuxuu yidhi: cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala wuxuu yidhi: anfiqu, si, calaa khaadimika, shaqaalahaada si. Uma anta absaru, intaa wixii ka dambeeya adiga ayaa u aragti maarata u indha dheer, bimacnaa ama u aragti badan oo maslaxadaada og ciddaa siinaysa. Idan naftiisaa laga bilaabay, zawjadiisaa lagu xijisiiyey, khaadimkiisa, carruurtiisana way ku jirtaa. Kadibna waxaa lihi wixii adu aad u aragti way. Abu Daawuud iyo keyrkiiba xadiidkaa soo saaraya, Nasaa'i. Baabka kusoo xiga, baabu idaa kariha, hadduu noqo, hadduu naco ama karaahaysta sayidku, an yaakula, inuu cuno, maca cabdihi, addoonkiisa inuu cunto la cuno hadduu karaahaysto, qaabka u dhaqmahaye waxa laga raba inuu sameeyo. Addoonkaadii inay cuntada uu kula cunaad karaahaysatay, maxaad samaynaysaa? 160, 146. Can Ibnu Jurayj, Cabdimalik Ibnu Jurayj bal waa taabici wey. Kan kale uu ka warinayana Abu maarata Abu Zubayr Maxamed bin maarata binu Tadrus, asna waa taabici. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Zubayr, marka Jaabir bin Cabdillaahi buu aad oga wariyaa, annahu samica, inuu maqlay, rajulan buu maqlay, yas'alu, weydiinaya, Jaabiran can khaadimi rajuli, nin khaadimkii buu weydiinaya, idaa kafaahu, hadduu kaga filaado khaadimkii, almashaqata iyo walxara, raashinka kulaylkiisii iyo dhibaatadiisii hadduu khaadimkii kaga filaado, xuquuq maxaa la siinhayaa? Amara nabiyu, nabigu wuxuu amray an yadcuuhu, inuu u duceeyo. Hadalkuu ninkii sii wata Jaabiro, ma inay ninkaa loo duceeyo nabigu amray? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacam, in loo duceeyo. Fain kariha, hadduu karaahaysta, axadukum, axadkiin, an yadcama, inuu cuno, macahu, addoonka maciisa, ama addoonku inuu la cuno, falyudcimu, ha quudiyo, uklatan ha siiya, hal ukla maarata, fii yaddii, gacantiisa ha u saaro, xoogaa luqma intuu qaado gacanta ha u saaro, hana u duceeya, gacantana wax ha saaro weeyaan oo ha siiya wey. Baabka kale kusoo xiga, baaba hal yujlisu, ma fadhiisinaya, khaadimahu macahu, maciisa, idaa akala, markuu wax cunayo. Markii cunto kuu keeno khaadimkaadii, inaad isgarab fadhiiso cuntada uu kula cuno miyaad samayni, mase asaga wax gees u siinaysaa? Xadiidka 147, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum, axadkiin hadduu u keen, axadakum wey, khaadimuhu, khaadimkiisii, bidacaami, cuntadiisa hadduu u keeno, falyujlisu, ha fadhiisiiyo. Fain lam yaqbal, fadhiga hadduu aqbali waayo uusan ogolayn, falyunaawilu, hala laaco, ha siiyo, minhu, dacaamki waxa ka siiyo. Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Dayib, xadiidka kale kusoo xiga wuxuu yidhi 148, can Abi Maxduurata muadinu rasuulillaahi fii Maka wey. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan, mid fadhiya, cinda Cumar radia Allahu canhu, id jaaa, waxaa yimid, Safwaan ibnu Umayata bijafnatin, xeedho ama saxan buu la yimid, yaxmiluhaa, uu maarata ay qaadahay, xumbaarsan yihiin, nafarun, dad, fii cabaa'atin, busto bay maarata bustay saareen, markaasay ku qaadeen wey, ee saa ugu soo qaadeen. Fa wadacuuha, way dejiyeen, bayna yaday Cumar, xeedho weyn ama saxan weyn oo busto maro intii lagu deday saa lagu soo qaaday oo kulaylkada show laiska xijisiinaya. Cumar bay soo hordhigeenoo fadaca Cumar wuxuu u yeedhay naasan, dad buu u yeedhay, masaakiina oo masaakiina iyo wa ariqaa, addoommo oo min araqaa'i naasi, dadka addoommahooda, xawlahu, hareerihiisa u yeedhay. Wix Allah wixii addoommo meelaha fadhiyey, masaakiintii uu kaalaya. Fa akaluu macahu, maciisay la cuneen, Cumar bay la cuneen, waa markuu khaliifka ahaa. Uma qaala Cumar baa wuxuu yidhi cinda dalika, markii cuntadii saa loo cunay wuxuu yidhi: facala Allaahu, Ilaahay ha ku sameeya, biqowmin qowm, aw qaala wuxuu yidhi: laxa Allaahu qowman, qowm Ilaahay ha xumeeyo wey. Qabaxa Allaahu iyo walacanahum wey macnaheeda wey, saas wey. Laxa Allaahu, Allah ha maartay ha lacnado ama ha xumeeyo, qowman qolo, yarqabuuna, diidahaya, can ariqaa'ihim, addoommahooda in wax la cunaan diida, an ya'kuluu macahum, macooda in wax la cunaan. Maarata yarqabuuna, nacahayaan, can ariqaa'ihim, addoommahoodii, an ya'kuluu macahum, macooda in wax la cunaan, qowmka diida Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo ama Ilaahay ha xumeeyo. Faqaala Safwaan baa wuxuu yidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartaye, Cumarow, maa narqabu, ma diidno, ma diidayno, canhum addoommaha xaggooda inay nala cunaan diidi mayno, walaakin nasta'hiru, waan la keliyownaa, calayhim dushooda waan kala keliyownaayo, wixii fiican annagaa khaas iskaga dhigna. Maxaa yeelay laa najidu, wallaahi ma helayno, min adacaami cuntadii adayibee fiicnayd, maa naakulu waxaan cunno, wa nudcima ayaga aan siino. Diidma nagama ahee, cuntada fiicanee quality-ga leh wax annagii ayagii noo qaybsama ma helayno. Saa darteed baan inta fiican nagu qaadanaa bui, wixii kalena ayaga luflufka ayagaan siinaa bui. Marka tabar baa meeshaana dhigtaye, ma uhu yidhi nacay baan necebnahay ee maaragtay yuu yidhi. Atharkaana waa athar saxiixa weeye. Idan marka waxaa weeyaan haddaad kari kartaan weeyaan oo cuntadii. Marka Cumar bin Khadaab u fiirsada weliimooyinka, wuxuu u yeedhay masaakiintii. Marka weliimadu sharulweliima waa waxa fuqarada laga tago oo aqniyada loo yeedho. Marka waa midda sharulweliima wey, in loo yeedho weeyaan dadkaas masaakiinta ah in loo yeedho weeyaan. Marka midda kale Cumar bin Khadaab suusa isu weynaysiin jirin, bal fiiri xagga naxwada ficilka raqiba la yihahdo u fiir, aqlabka waxaa daba dhaca can ama fi baa daba dhacda, yuu ku tallaabaa. Marka raqiba can kada haddaad can hadday noqoto waa nacayb wey, fi hadday daba dhacdana waa jacayl wey. Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabbihii markay doodeen suuratulmaryam, muxuu Ibraahim markuu hadlay shaydaan inuu marka ku duufsado kan yaa abati markuu soo waday, aabbihii muxuu u jawaabay? Muxuu yidhi? Ya araaqibun anta can aalihatina ya Ibrahim, soo Muuse dheh, can aalihatina wey, bimacnaa waa bucd, waa nacayb wey. Marka muxuu cabiray saxaabigu? Wuxuu yidhi wallaahi maa nargabu canhum, ma necbin oo ayagu marka ma diidanina, walaakina nasta'thiru calayhim, waan kala keliyoonaa waxa fiican. Laa najidu wallaahi min adacaami ayib maa naakulu wa nudcimuhu, ma helo. Haye, halka baabkaan ku daraynaa baabu idaa nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u naseexeeyo lisayidii oo daacadu u noqdo wey. Naseexada waa daacadnimo wey. Xadiidka 149, can Cabdillahi bin Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, idaa nasaxa, daacad hadduu u noqdo lisayidihi, sayidkiisa, oo wa axsana uu hagaajiyey cibaadata rabbihi, falahu ajruhu maratayni, ajirkiisuu laba jeer helayaa. Rabbigiina cibaadadiisa u maarata wanaajiyey cibaadada rabbi, addoonka sayidkiisana wuxuu u noqday naasix buu u noqday. Xadiidka Muslim iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidka 150, can Abi Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: qaala lahum rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, lahum ayaga ajraani, laba ajir bay leeyihiin. Halaaatun, saddex qof weeye, lahum waxa u ahaaday ajraani. Rajulun, nin oo min ahli lkitaabi ka mid a, aamana rumeeyey binabiyihi rumeeyey, wa aamana rumeeyey bimuxamedin sala allahu alayh wasalam, falahu ajraani buu leeyahay. Walcabdka labaad, walcabdu lmamluuk, addoonka laleeyahay, idaa addaa hadduu guto xaq Allaahi iyo wa xaqa mawaaliihi, iyo saydiyaalkiisa xaqooda uu guto. Wa fii riwaayatin waxay xaqa maliikahu, midka iska lahaa milki maarata, alladii kaasoo yamlikuhu mulkinayo uu guto, waxaa weeyaan laba ajir buu leeyahay. Ka kalena wa rajulun weeyaan kaanat cindahu, agtiisa waxaa amatan, amatun weeye, addoon, yada'uha uu jimaacahayo, oo fa adabaha uu adbinayo, bimacnaa uu tarbiyaynhayo wey, fa axsana ta'diibahan uu hagaajinayo, oo wacallamaha uu waxbarayo, fa axsana tacliimaha uu hagaajinayo, uma actaqaha uu xoraynayo, fatazawajaha uu guursanayo, falahu ajraani waa isna leeyahay. Qaala Caamir baa wuxuu yidhi, waa Sharaxbiil oo maaragtay taabiciga oo maarata Abu Muusa Alashcari ka warinaya, xertiisii buu u sheegahayaa: acdaynaakaha, waanu ku siinay buu yidhi faa'iidadan, bigayri shayin, iyadoo biduuni muqaabil, bilaash ku qaado. Waqad kaana wuxuuna ahaa yurkabu mid loo fuulo fii maa duunaha, masaladan wax ka yar, ila almadiinati, Kuufa weeye meesha ooga warramayo. Masaladan aan ku siiyey bilaashka aan kuu siiyey xadiidka wax ka hooseeyaa Kuufa intii awr looga raacayo faras yaa Madiine loo doonan jiray. Waana maanta anigu waxaan ku siinahayaa bilaash ee khudha qaado, bilaash ku qaado yidhi. Wa fii riwaayatin ukhraa canhu waxay qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul wuxuu yidhi: almamluuku, addoonka laleeyahay, alladii kaasoo yuxsinu wanaagga sameeya cibaadata rabbihi hagaajiya, oo wayu'addii guta ilaa sayidihina alladii furida caleyhi lagu farad yeelo min adaacati iyo wanasiixati, daacadnima, lahu ajraani buu leeyahay asna. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Baabu alcabdi raacin, alcabdu raacin iyo wixii ku saabsan bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.